Oo maxay heedayeene waxaan ka hadlanaa waa dumar la doonayo inay waxaan sii bumbuuniyaan.
Aad iyo
Innaga waxaa dan inoo ah madaxweynahan muxuu xaguu u kacay, muxuu maxay heeday la soo kulmay, hadda maxay heeday muxuu kasoo sameynayaa Nairobi, Jabuuti wuxuu kasoo sameynayay, waxyaalaha kale haddana uu samayn doono. Innaga waxaasaa inoo dana inaynu ku mashquullo, maaha inaynu ku mashquullo waxyaalahan kale. Ninkan yare, ninkan waalan, ninkan anigu waalan, laakiin Garxajisku hadday iga maqlayaan waxaan ku odhan lahaa intaad qabataan.
Maya dee, eeg,
Anigu haddaan wallaahi waxaan odhan lahaa intaad shiriish soo qaadaan dawo dhacdaya in ninkaas saqbarhka lagu mudo, nafta lagaga qaado.
Maya, in ummadda loo sheego wey wixii Jabuuti lagu soo sheegay, maaragtay.
Anigu I don't like it. Ninkaa ma doonayo hadda suu u dhaqmayo, waa kalabnimo weeyaan. Wadanka waxa weeyaan eeg walaa, wixii uu soo sameeyey uu soo sameeyey, dadka xaguu abiyuuska ugu haystaa?
Filanay. Caaqilka noo daada, xagaad nafta u dhaafinaysa caaqilka?
Caaqilku wallaahi waxaan uu sameynaya ma arkay, waa tan qolka hadda lay sheegayo. Been dhan baa waxa laleeyahay waa la dilay, dawaa la siiyey, dhiig buu matagaya. Masagaa dhiig matagaya? Waa aniga ku weydiinaya hadda muurka ka soo baxo, miyuu dhiig matagaya waa yihi?
Wallahi anu ma ogid, ma ina been tahay.
Dee ma ogaha odhan walaale, soo kan soconaya, hadlaya ninkuya meesha fadhiya, waraysiga bixinaya, ma qof dhiig matagaya waraysi bixiya?
May, ma bixiyo wallahi, ilaahay barka jeclay.
Dee markaa ha iska dhinto, hana dhaafo, waa in caadi loo dilo soo malaha dhiig baa matagaya, ha la iskaba raaciyo.
Chestigiisa waa broken bay ku leedahay, laabtoo dhan baa burburtay ku leedahay, soo sambabadii wadnaa ma mudayaan.
Suhuurey, maxay tihi? Suhuurey, maxay tidhi?
Chestigiisa waa broken.
Waa broken.
Intaa inoo duu isku filanay. Astaghfirullah.
Haye, oo nin waaye jas kuma burbursanya, markaa siduu u hadlayaa?
Laabta Iyo luumbahan iyo miyaanay meesha ku jira sambabadan iyo wadnahan iyo
Siduu naqas u qaadanaya?
Maya, koomu ku jiraa qofka saasi waa qof kooma ku jira oo ay oxygen ku xidhan tahay oo maaragtay aan adduun war u hayn.
Innaa lilah.
Sheeko ankaashiyoosa bay meesha ku matalayeen.
Horta isku filanay adigaa saxane, maalmihii koobaad qolkaa waan tegi jiray. Maxamed ma ogti, run baan moodayay maalmihii koobaad la helay. Maxamed baa xitaa idhaahaa halkaa maaragtay qadaadka halkaa dambe.
Hadda ninka wax bumbuuninaya maahe, waa ninkan gumbuur weeyaan la idhaha Sheekh Hebel la dhaho weeyaan.
Haye, waa inankaa de waa qolkiisa tegi jiro, wuxuu idhahaa halkaa dambe maaragtay qadaadka ayaa lagu dhufta unbuu dhahaa, run baan moodayay. Markii la soo daayaan arkay ninkii oo soconayaan qolkaa, been baa ka aamino ma taga, ma garatay? Ma
Ah, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Niya gumbuurta horta, gumbuur halkuu ku xidhnaan jiray, Suhuure? Gumbuurka horta halkuu fadhfadhiyi jiray? Ya war horta gumbuurka miyaa la arki jiray berigii hore? Inaadeer ummadan marba nagu soo baxaysa, ummad baa.
Buurba inankan baa la yidhaahdaa oo caanka ah.
Haye.
Inanka saki waa inan sharaf leh.
Haye haye.
Laakiin kani weligiiba waa waala.
Ah, wallaahi anigu u qaadan waaye, waan yaabanahay. Afar islaamood intuu soo uruursado ayuu
Sida aan ugu turjumay, mar dambe intay leefka fadhiistaan Ingiriisi ku hadli maayaan. Waa qofkii aan Ingiriisiga aqoon baa garanaya.
Adigu miyaad ii soo sheergaraysay clipka?
Waa haa, waan kuusoo sheergaray, waxaan islaa ha duubto dee.
Haye, naga tag adiguna xoma duubtide. Uf, recording baa sameeyaa markaasoo kale.
Hadduu soo dejiyo qolkiisii say u hadlayeen dumarkaasi, baysin baan ku qoslay.
Alla Wallaahi recording baad bilaabi lahay haddaad telefoon kala haysato oo aanad duubi kareen kan telefoonkaaganaad isleedahay kama duubi kartid, xagga WhatsAppka lagu duubaa, ma garatay, codka.
Haye.
Hadhowtana picture baa laga qaataa dadka saaran, inta pictureka intaad ka qaadato ayaad codkii soo dul saaraysa, ma garata? Ya deetana dad unbaad qof naagtii hadlaysay unbaad ayaad kor saaraysaa.
Isku filanay.
Ah.
Dee Dhiirana iyo Maxamed iyo Libaax Xawd iyo aniga iyo dee gumbuur baan nahay, soo maha? Waan joognaa meesha.
Adna miyaa ku
Aade.
Maxasan xildiid baa tahay adiguna.
Waaye haddaad joogto maxaad nimankan u qabqaban weyde?
Meedhiirana uu iska xaraabaysanaya, ninkaa qol kale unbaa dembiga leh.
Wallaahi inaadeer mee khalad bay
Dhiirana waa sidaan anigu iminka ahay.
Khalad bay wadaa.
Anigoo kale imika meel ay qabsan karaan.
Iyaga iyo Damal iyaguna iyaga iyo Damal Muuseba way waalan yihiin, Damal Muuse reerka la dhaho.
War nimankan Saki Show baa caanka ahaan jiray 2022-kii.
Maya, ninkaa ha la qabto. Anigu khalad weyn baan u arkaa, waa khalad wallahi wuxuu ku soconaya Liibaan Alcadaala, waa khalad, waa khalad. Hadduu sidan bilaabayna, niyow naagtana uu guursaday gebigiisaba sun ha ugu darto caanaha uu cabaya habeenkii, sun intay ugu darto ha waraabiso reerka. Kolliba dad fara badan baa u hadhaye, ha iska dhinto, ha la iskaba raaciyo.
Xitaa Dembiga kaleyna saareen waxay idhaahdeen ninkii yaraa gadabursee boodboodi jiray berigu Muuse xidhay markuu xanuunsaday maxaa isu keenay?
Wallahi ha la iskaba raaciyo. Haa, ma sheekadaasay soo geliyeen?
Sheekadaasoo kale waxay idhahdeen wuu suneeyeen.
Oo isaga xilligii la suneeyey waa la garanaya, kaase waa xilligii berigii dhaweyto markuu tegay Jabuuti.
Haa.
Loogama horreyn markuu Jabuuti tegay, ma garanaysaa, ayuu soo noqday.
Muuse markuu xidhay.
Faalig baa ku dhacee, mafaalig baa ku dhacee, mafaalig baa maxaa faalig soo ku wada.
Maya. Faaligu wuu ku dhacay waa run, laakiin walaal haddana xanuun kalena sun kalena waa la siiyey baa la leeyahay.
Faaligu wuxuu ugu dhacay ninkani waxaa laga yaabaa wax saacado badan inuu moobilkan earphone-ka ama kan Samsungka inuu saacado badan gacanta ku haya, markaa faalig baa kugu dhacay, faaliga faraha iyo lugta bidix haddaad mobil.
Maya, inkaartii gabadha uu ka galay baa ku dhacday. Maxaad u qarinaysaa? Maxaa faaliga telefoona?
Inaad barasharka dhiiggaaga oo kordhaa faaliga, waxyaabo badan baa faaliga keenaa, barasharka dhiiggaaga oo kordhaa keena.
Gabadhi sawtii ooyeysay barooraysa naagtu qabay.
Naagtii waa la waxba ma iska barooranayna, way iska carruurta isku haysaysteen, waa kii uga tegey.
Yaa, laakiin biilkii wax walba uu ka jara.
Waxaa way ku soo dirayeen, waxaasi suuragal maaha.
Inaad odaganaad moodo inuu wejiga ku socday, muxuu ahaa? Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ya, waa dadka, waa odayaasha lagu kiciyey, ciraa lagu kiciyey isaga iyo
Dee ninkan waa taajir hadda lacagtu haysta ma haysataa, ninkan waa taajir.
Ma qofka noocan u eg baa taajir?
Waa milyaneer.
Waar iska aamus.
Ninkan
Wejigaad moodo inuu ku lugeeyaad moodo wejiga.
Nareedhayle waa daaday, waa daaday wejigii walaa, waa daaday, waa nin weyn walaa.
No, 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 Cibaada xitaa kama muuqato, qof cibaada ka muuqato xitaa ma.
Dee beela gubaa waa daada, qof kastaaba uu gaboobayaabuu caadi la yaabin.
Dee maya, adeer
Ninkan waa 70 jir, xitaa waa hawlgab, wadankiisa hawlgab buu ka yahay.
In adeer waa eeg, haddii Ilaahay cimriga kuu daayo.
Maya, in adeer ehlu cibaado uma Qofka ehlu cibaadada waa la yaqaanaa.
waa ku diin. Dee ehlu cibaado ileen hadduu yahay waxaanba muu idhaahdeene.
Laakiin hadda qoraalkan uu soo qoray wuxuu leeyahay Muusa ka taliya. Idinku sheekada meed la qabtaan?
Horta adigu dadkan horta in dhegeyso.
Laakiin ninkan
Reer eeg, reer waliba qof xanuunsanaya horta uu leeyahay, eeg soo Reer waliba mid xanuunsanaya uu leeyahay, oo mid xabaglaa buu leeyahay, oo mid waalan buu leeyahay.
Guur Saynaba.
Markaa ka buunbuuniyo qofkiisa xun.
Waxaan kugu Ilaahay horta dadka qalbiga Muuse ha uga reebo. Odagaa Muuse beertiisii iska joogiyo gurigiisa, Ilaahay qalbiga ha uga reebo.
Muuse maxaa qalbiga
De weli alaanka Muusun bay hadal hayaan.
Oo maxaa qalbiga looga reebaya? Soo kafaraa kula jira dowladdii weli?
Dowladeed.
Muuse waa madaxweynaha qarsoone.
Oo dabeedna yaa yidhi madaxweynihii baa yidhi farhii gula jira.
Dee maya, madaxweynihii lama odhanaya, dowladda qura kuma jira, xitaa xusbigii Kulmiyuu faraha kula jira.
Oo xusbigu sokiisi maha uu ka soo baxay?
No, de maa, laakiin hadda guddoomiye maaha
Inaadeer adigu eeg wax kale inooga sheekay.
Hadda guddoomiye maaha dee.
Ninkani wuu dhacay dee.
Muuse
Ha uu dhacay, mar hadduu dhacay waa inuu faraha uga qaado baawarkaanu ka qaado dee.
Muuse gurigiisii buu qabtay. Wuu tegay, wuu ka raystay meeshan. Sheeko kaa inoo keena.
Kabuu raysana alaankaa uu ku guda jiraa maalintii dhaweyta markuu shirka isii qabo.
Inoo keena sheeko kale odaygan ka hadha, Ilaahay qalbiga ha idinka reebe.
Naa dee dhegaysanaa, naagtaadan xunaa niikinaysa, habar jecladan u niikinaysa.
Acuudu billaahi kaamiratillaahi waa min sharri maa khalaq.
Ninkan ma aabahaaba adiga?
Anaga Qur'aan baaban ku akhriyay.
Waryaa
Adiga ma aabahaaba? Adeerkaa ka hadal, adeerkaa ka hadal uu ku haysto kursiga.
Naa cidna kuma haysto. Ilaahaaga ka baq adiguna.
Ninkan fadhiya ka hadalo adiga kan aabbaha maaha Kan nagaa habar jeclo maxaa ka wada siiya, waxba wada dhiman.
Cidna kuma haysto. Iska dhigo, iyaga kaahina
Eeg, marka qofka la dhaliilayo, you don't need inaad u doodo.
Ay, hablow, hablow.
Eeg, waxbaa la sheegayaa qalbiyo waxaanaad ka hadlaysa cid kama sheekaynayso.
Aabbahaana muu dhalan markay saaxiibka. Adiga aabbahaa muu dhalan markay saaxiibka.
Hallow beele gubaay, qalbiyo waxa ninkan rasuul muu ahayn, ma fahantay? Adiga adeerkaabaa rasuul ahaa, haddaad rasuul ka dhiganayso.
Way iska tegeen, maxaad u hadal haysaaba?
Waxaa ku soo maray Axmed Maxamuud Siilaanyo, kaa rasuul ka dhigo haddaad qof rasuul ka dhiganayso.
Dee wuu tegayaa. Allah u naxariisto, isagana tegay, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariisto
Hallow, laakiin annaga ninkan ha nooga dhigan rasuulana dhegayso.
Odaygana Ilaahay cimrigiisa ha daayo.
Waxa weeyaan kaagaa ka dhigo, kaagaa portfolio, kaagaa waxa taada qalbada ha looga reebo.
Kala soo socdana Ilaahay cimrigiisa ha daayo. Odayga Cabdiraxmaanna Ilaahay ha noo sakhiro.
Marka iyagu soo dhiga, dhegayso.
Odayga wejiga ku lugeeyeyna Ilaahay ha soo hadeeyo.
Marka madaxweyne halow halow, markay madaxweynahooda soo dhigaan kuwa kale isagoo soconaya, roob soconaya, ee ay kana soo dhigaan isagoo gaadhi riixaya, adna adeerkaa waxaad soo dhigtaa markuu Ceerigaaba lugeynaya adeerkaa adiguna soo dhig.
Adigu la xintan, dadka waalan lama xintan.
Adigu adeerkaa ka shaqee.
Adigu xin baad ku nooshay.
Eeg, adigu adeerkaa ka shaqee, Siilaanyo ka shaqee, wuxuu qabtay ka shaqee, halkuu maray ka shaqee, ha ka shaqayn dad kale macnahooda, ma fahantay?
Oran maayo. Maayo, anigu waan u ducaynaya, qabriguu ku jiraa.
Horta inaad hadalkaynu kala sugno.
Oday kalena xayeysiin inaad xayeysiiso dantaada ma aha.
Waa ku kiciseen be.
Ku filanay.
You don't need inaad qof adeer la
Isku filanay.
Ninkan
xayeysiisaan.
Isku
Hadalkaynu
waa
filanay.
kala sugno.
Isku filanay.
Xayeysiis Ilaahay idinka baahan.
Caayi jiray maaha, waa nin Yurub jooga
Hadalkaynu kala sugno adeerka Ilaahay.
Ora adeerkaa orod xayeysiin.
Ilaahay odagayga qabriga ha u nuuriyo wixii dhintay.
Adeerkaaba kaaga baahan xayeysiin.
oo abukaad leh.
Ha, adeerkaa Ala, waad xayeysiinaysaa.
Anagu qof dhintay xayeysiin mayna, dhegeyso. Ilaahay u naxariisto.
Adeerkaa orod xayeysiin.
Dee Allah ha u naxariisto.
Orod Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xayeysiin.
Ilaahay ha u
Allah u
Wuxuu qabtay xayeysiin.
naxariisto.
naxariisto walaal ka daa.
Inuu geesi ahaa sheeg.
Allah ha u naxariisto qabriga Allah ha u nuuro.
Inuu fariid ahaa Allaha u naxariisto. Hadduu Ilaahay u naxariisanayo soo wuxuu ka tegayba soo ma joogaan. Wada xayeysiin wax allaale wuxuu isagu qabtay.
Marka maxaa doonaysaa?
Muuseba isagaa ka tegey, Muuseba isagaa ka tegey.
Maxaad ka hadlaysaa? Markaasaad anaga nooga dhigaysa nin xunuu soo tababaray oo dabada isagu ku waday baad nooga dhigaysa rasuul yaro halkan soo fadhiistay.
Aade ma dadka ma dadka qabriga ha kaaga jireene dadka dadka qabriga iska daa.
Waa la dhaliilayaa, waxna waa laga sheegayaa, waana wataa la soo qoraya hadda qoraalkana la soo dhigayo.
Inaad hadalka ha kaa sugto inantaasi. Inantaasi hadalka kaa sugto.
Ma fahamtay? Marka anagu dhaliil aan uu soo furanay meesha ha nagaga hor iman. I don't like ani anigu waan joojiyey in adeer naag dambe oo dhilla ah oo sharmuuta ah u niikinaysa reero kale.
Marka
Naag walayba reerkaaga sido. Adeerkaa marka iyagu hadeerta kuwa kale ka hadlayaan Garxajis ay ka hadlayaan Ciro, adiguna Siilaanyo ka hadal. Markay kuwa kale ka hadlayaan Muuse, adiguna Siilaanyo ka hadal. May maqlaysaan? Joojiya riwaayadan in adeer.
Isku filan.
Iyo nin xunoo bila'aadan aad ku faanaysaa.
Topiga halkaa ku jooji sheekada isku filanaya inaad naga tahay naga tahay.
Inaadan odagaa iga sheekee hana caayina dee iminkana cay baad barato gebigaagaba nijaas baad noqotay, dumarkii baad caayaysaa. Odaygana meesha soo saaratay ee muraayadda ka sheeg.
Ah, caydi barad. Isku filanay gabadh weyn baa tahay, cayda jooji walaalo.
Dadka waxaad u sheegtaa ninkaasi waa abukaad Cusmaan Cumar Dool, warqad buu soo dirayaa qofkii caaya.
Marka ayuu maagayaa marka isagoo odaygan anigu isagoo mucaarada igu dambeyn jirtay uu dhulka ka hadlo maxaa helay? Ma xildhibaan buu isu soo sharaxa?
Miye wuxuu doonaya la garan maayo dee meeshii ku guulaystay oo dowladdu wada qabsatay mooye, haddana wuu cabanaya. Qof cabanaya un miyaad aragta? Waxba ma fahmi waayaan anigu dee.
Ninkan madaxtooyadaa laga celiyey.
Celiyo muxuu sheegayaa?
Waxaa lagu yidhi ha ii soo daynina baa lagu yidhi, ma fahamtay?
Odaygan Cabdiraxmaan qaranku u shaqaynaya le nin u shaqaymaya raggii meelaha ka qalaadi jiray ee wejiga duuduuban.
Markaa wuxuu yidhi isagu imuu celin buu yidhi, ninkii hore haystay baa i celiyey oo meesha ka taliya. Dhibaatadaasuu halkaa ku soo qora.
War horta waan isalaamay isku filan iyo xerta isku filan waan
Wallaahi waa wallaahi
Isku filanay markaa maxaa iyaynu kala hadalnaa markaa, iyaynu kala hadalnaa markaa
salaamay.
bas
waa liileen marka
soo daayno naga
Faale
War waan isalaamay dhammaantiinba isku filan iyo xerteeda dhanba waan salaamay
kii hore waa
sheekadaa ninkaasi wuxuu yidhi awoodba uma laha inuu Ciroy celiyo ee awood dad kalaabuu siiyeyba.
dhammaantiinba.
Haddaba aynu madaxweynaha Muuse u tagno aynu ka soo fasax qaadno odaygan wejiga ku lugeeyey.
Isku filanay naadero waxaa jira Somaliland xisbiyadu markay dalka qabsadaan dhaqanka way iska leeyihiin dee.
Ah,
Imise nin baan garananaa iminka anugu hor koley xasuusteedaan garanaya Siilaanyo iyo Muuse Biixiyo kadhimikaba saddexdaa markii shantii bilood ugu horreeyeyba dhaqamadaa waa ku arkay niman xisbiga u soo halgama amba wax ka shaqeeya sidii doonaanba ha uga shaqeeyaan amba ha caytamaan amba lacag ha bixiyaan amba sidii doonaanba ha u soo galaan xisbiga oo ololaha ku soo gala. Marka xilka la qabto daa'iman dad badan baa la cunaa oo markii imika madaxweynihii horebe ka tegey dhalinyaro badan, odayaal badan oo siyaasiyiin reer Kulmiyaa ayaa qaylin jiray oo waxa ku jiray ina Xaashi ka mid yahay, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa kii Cidagale maxaa la odhan jiray shalay tulaad sheegaysa magaciisa muxuu ahaa odayga yaraayo suldaanka maalintii la raacay golaha dhexe haystay.
Kala bay u fiilaamay.
Shaaca Shabeel, Shaaca Shabeel.
Jaamac Shabayl, dad badan baa jiray baa garanaysaa. Mid kaloo gabyo maandhowtana gebiyo isaguna oo inuu habar jeclayaan filayaayo buurbad u difaacayay. Marka kanna waa la mid un dee waa dhaqan aan leenahay dee oo Somaliland wax ku cusub maaha.
Adeer, markaa odayga markaa maxaynu samaynaa? Maynu oday
Dee waa iska dhaqan weeyaan dee waa dhaqan Somaliland iska leenahay wax cusub maaha.
markaa madaxtooyada muxuu ka doonayay talo? Maxaa madaxtooyada?
Horta inaad ereen Cabdikariin ow xisbi hore oo kan ka horreeyey dad u caytama muu lahayn.
Odayga Cabdiraxmaan waa fariid, cidna ma rabo, wadankiisu u shaqaynaya.
Xisbiyada iminka jiraana male, eeg, xisbiyada iminka jiraana dad u caytama male, kuwii horena may lahayn. Dadkan iyagaa godob galay, iyagaa dad caayey intay xisbinimo ka tallaabeen. Marka cid soo dhawaysanaysaa ma jirto. Kuwii dadku caayay baa jooga dee oo shaqaale oo meesha jooga. Marka isagaa
Godobgelin oy anu dadka dambe wax caayayo waxaan oran lahaa hoy reeraha caayina saasa idiin dambaynaysa.
eeg Eeg, iminka saddex xisbi ma jiraan? Saddex xisbi dad baa taageersan dee. Dad baa taageersan. Hadday doonaan la reera, hadday doonaan shacabkii kale Somaliland, laakiin qof waliba hadduu aad halkaas soo istaagto reer ummad caydo oo mid kale caydo oo mid kale xitaa reerkoodu caayi kan iyo ka kale beerkaa lagu dhuftayba isagoo reerku uu yahay caaye u lahaa waxbaan mideeyey caayo si lafjaba u caaye way duubantay. Marka horta qof aan marka hore dhaqankiisu wanaagsanayn marnaba dee meel laba cid ku hagaagmay ina soo dhaweysan ilaahayna soo
Anigu waxaa oday ninka ku jara la yihahdaa wuxuu yidhi baa la yidhi qofkan beeni xalaal ahayn baan afkiisa waxba ka cusho. Xanuunay dadku garac bay u wada badan yihiin dadka caayaa. Kujara wuxuu yidhi geeluna afka geed buu afka qodaxda geliya, qofka ilma xaaraankuna afkiisa waxbaba kama dhowra buu yidhi. Taasaa markhaati u ah, xitaa waxba ma xeeriyo, wax walba wuu odhanayaa waa afkiisa because waxaa lagu gartaa baa qofka aan beeni xalaalka
Bal imika bal imika eeg wuu soo halgamay, imika in badan buu soo shaqaynayay.
Dadkan anigu dad badan baana beeni xalaal ahayn baan isleeyahay.
Abaal buu ku Eeg, abaal buu ku leeyay, wuu soo shaqaynayey 4 bilood qura. Muu samro isugo, muu sugo bal haddii xitaa la celiyey muu iska aamuso oo wuu arki doonaa maruune muu sugo. Waxay markiiba iska sanaa oo cabo adoo waxaad ogeyd u galay.
Waxay ku kacabaya odayga imika miyuu caytamaya? Ilaah caydooda nooga sahal.
Waa kaa wax soo qorqoraya nin tegay oo dalkaba wareejiyey baa haysta. Maxay tahay taas? Waa af de maaha qof caadiyadii ade, waa afkii jirida de.
Tana ma wuxuu rabay markuu dadka soo caayo in loo soo daayo madaxtooyada?
Dee kuwii hadday doonaan lacag qarashka ku bixiyey ilaa weligeed soo taageeriyey baan hadday doonaan u teginba. Maxaa isagu leeyahay? Habeen baa la celiyey.
Waabay cusubta Xitaa hadduu dad u caayi jiray uu taageero u ahaa intay
Dee haddii saacad lagu celiyo iminka haddii aan abaal kugu leeyo, abaal wax badan kusoo taro oo aan maalin ku waayo oo meel aad joogto laiga celiyo, gebigaaga miyaa wixiiba hore waa ilaawaya miyaa? Zero baa ka soo qaadaya.
Imaka anigu waxaan isdhahdaa xitaa qof atre hay waraabin hadduu xitaa biyo isiin aan ku odhan because beri wuu igu sheeganayaa. Dadka xitaa biyo isiiya inuu aan ku idhaahdo ma jecli.
Hala hala hala, waa idin salaamay. War waa idin salaamay.
Waan kaa qaaday, kaa qaaday.
وعليكم السلام، وعليكم السلام.
Ah, isku filan, isku filan, maxay magaca kula baxday?
وعليكم السلام، soo dhow gudoomiye.
Waar isku filan, maxay magaca kula baxday?
Way isku filan tahay.
Waa gabadh.
Waata halkaa fadhiya qofka haysta.
Say iskugu filan.
Haddaanay isku filan saasoo dadan miyay isu keeni lahayd? Bal intay dad isu keentay
Say iskugu filan.
Gabadh suuqaa keenta weeye. Horteeda ma haysan karna.
Waa dadku iyagaa is soo raacay, dadku iyagaa soo raacay.
Xildhibaaniha waxa weeye Cusmaan Dool.
Muud bay ku jirtaa, waa ka baxay. Ninkani waa nin odaya, waa mujaahid weyn. Odayga waa la cabusay. Dee odayga ciyaarta ha laga daayo.
Ninkan waa ninkan daadu oday ku yahay, laakiin anigu shakhsiyan
Naa maxay tahay qofkan qufaacaya haddana daacaya?
Anigu shakhsiyan baan u aqaanaa wejiye, shakhsiyan baan u aqaanaa oday da ahaan waa oday, laakiin wallaahi caqli ahaan waa ciyaal. Ilaa runtaa wanaagsan.
Muxuu ahaa daynaan ma aho, waxa weeye wuxuu islahaa meesha yaa dadku
Waa ninkana wuxuu caayayey dadka wuxuu caayayey reeraha wuxuu caayayey.
dimuqraadi buu moodaya meesha dimuqraadi way noqon weyde, dimuqraadi bay noqon weyde, soo ma?
Ninkan reera Maayma ninkan reeraha caydan iyo afxumadan waa wax uu iska dhaqan u leeyahay. Walaahi wuxuu caayay 2007-dii miyaa mise sideedii ayuu dadka caayay. Markaa waa iska waa oday biiqay weeye. Dee aniguba xil ma siiyo, xil laguma aamini karo.
Horta mid waa Horta mid waa ku raacsanoo nin wax caayay dee inuu isagaa saaxaddiis ka saaray, taasi waa sax. Cidda ka saartayna waa ku taageersana. Waayo qofku hadduu dee ixtiraami waayo oo uu garan waayo mabda uu leeyahay iyo miiqaamkiisa hadduu garan waayo, dee xadgudbo, dee isagana waa lagu xadgudbaya.
Maya.
Waayo adaa waxaan samaystay oo dee dhitadan adaa sii dhigtay.
Dee dhintadaba waxaa ka daran meeshan waa muraayadii dalka weeye xukuumaddu. Muraayadii dalka haddii la keeno qashin daadxoortoo dhan lagu soo meeshu markaa maxay noqonaysaa?
Sax.
Ma waa waaliye ma isaga iyo khayrkii iyo kuwa kale iminkada kuwa uu magacaabaan xitaa u qalmin, kuwa wasiirada u abaan u qalmin.
Horta isaga dee horta xukuumaddu xagga ma ka yara fiican tahay. Horta waxaa la sameeyay markii hore bahalay dadka kusoo deynaysa, bahalay arday qaarna xidhxidhay, qaarna
Maya, hadda kuwa waar kuwa khaldan bay keentay. Wuxuu waa inuu saameyn yeesho.
qaarna ay meesha ka ay
May dadaan guryahooda rag baa ku dhaaranaya ari dhaweyta la weydiiye layidhi xukuumadda walba beesha caynkaasi miyana waa ku naagahooda wallaahi baanay saameyn ku lahayn baa mid ku dhaaranayo la waana muuqataayo saameyn ma leh. Cabdiraxmaan madaxweynaha dee Dee isagana waddanka u dooranno, waanu ku khasbanay wuxuu inoo keenay inaanu la shaqayno oo madaxweynihii dalka. Laakiin waxa meesha taalla quality ahaan dadkani dad ka soconaya maaha dadkana xukuumadda.
Waayahay, horta dad badan oo markii hore laga baqaayo la islaa waxaasaa meesha soo geli doona, ma xakameeyo dadkii, ma ilaaliyo xitaa dadkii hore siyaasadda ku dhex wareeray.
Waxaan de waa kuwan reeray ahaa eeginaada eeg wixii horta ina isku qaldamin. Waxaan waa dowladdii weeye, dalka weeye, waa dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa. Liibaan iyo kan iyo Baabula iyo Teere iyo dadka noocaas, Cabdisalaam Jerman, waxaasi wax marka horeba la filayay inuu keenayo maba ahaynba. Suu keeni karaa? Ma beeraha u dirta dee gurigiisa bulukeeda u saarsaaraan, laakiin halkan lagama filayn marnaba. Madaxweynuhuna shaqadiisa maaha dadka noocana inuu soo dhaweysto ama dad ka mudan baa jooga, ka sharaf badan, wadankana xaq ku leh, dadku afgaranayaan, ku farxayaan xitaa. Dee ila waa laynoo shaqaynayaa, dadkana inay naga shaqaystaan ba dadku aaminsan yihiin. Muhiimadda
Adigu haddaad imika is sharaxdo madaxweynaha aad doonaysa inaad jago doonaysa ama waxay doontaba ha ahaatee, teetan dadkii ku saacidaye af iyo adduun iyo aragti iyo adigu si kastaba isu kaa garab taagay, miyaanad dadkaas soo dhaweyseen oo aanad dee yacni aanad karaamaysa ileen hankaagii bay kugu taageereen?
May Haa, may, eeg, wixii baa kala jaade. Aniga shakhsiyan waa soo dhaweynaya, waxa ii gaarkaana wax waa ka siin karaa, laakiin hantidan ummadda iyo karaamadan ummadda la isaare ee ummaddu igu aamintay dee uma dhiibayo kuwa mudaharaad. Dadkii mudaharaadka raacay oo dhan dee waa kala xulanaya. Ummadda meel kasta ha jooga, hadduu doono muxaafid hore ha ahaado, hadduu doono mucaaradkayga ku jiro.
Haddaa ninkan dool Ninkan doolta isagu wuxuu ku cabanaya in salaantiiba laga qaadi waayo, iska daa wax kaloo dee la siiyo ama sid kaleba, dee in salaantii xitaa odhan kari waayo, war waa mahadsantahay, soo salaami kari waayo, laisku hortaago.
Madaxweyne mar hadduu madaxtooyada galo, salaan yaroo gaara iyo dadkaa dee seli maayaan. Intii saddexdii bilood ee labadii bilood ee xukuumaddu kala wareegaysay, madaxweyne Cabdiraxmaan gurigiisa joogay, markaas way sisi macasalaameen kolleyba. Markaa is arkeen, waxa kaluu ka doonaya waa khalad, waa inuu tiifiyada ka daawadaba. Sharciyan waa caynka. Xoolaha qarankana dee qof laguma naasnuujin karo. Ummadii baa diyaarada iska raacday, kuwii dunida ka caytamaya oo dhan baa iska dhoofay, kuwii dalka joogay baa iska soo fadhfadhiistay meesha. Dee reer reer ku bedel maahe, xukuumadda caqliyan baa loo kala bedelaya. Waa caqli caqli ku bedel bay ahayde, caqli baa caqli lagu bedelaye. Reer reer dee dadku waxay u qaateen reer reer lagu bedel.
Inaad waxaan ku weydiiyey iminka kuwii caytamay magacyadaa tirsay iyo kuwa Xamar tagee soo laabta maxay mis dhaamaan?
100 jeer kuwa Xamar tagay ee soo laabtaa xun.
Maxay markaas ku dhaamaan? Kar waa mid caytamay, midna waa nin qarankiiba intuu u tegay, hawshiisa u tegay, inuu qarankeena ma baabiiyey u tegay, maxay islaamaan? Inaan maanta imika adiga shaksi kuu caayo, dhegeysa inaad imika inaad ero adigoo imika shaksi aniga i caayo ama nasabadeyda wax ka sheega ama wax xun igu sheega iyo adigoo qaranka jabiya, keebaa labadaa arrimood keebaa weyn?
Dee 100 jeerka Xamar baa xun baan ku 100 jeer. Dee qarankaa xun.
Markaas adoo odhanaysaa ka Xamar tegay baa wanaagsan, kuwa Xamar tegay soo kuwii inaad horta aan sira fahamno, aan sira fahamno.
Dee kuma odhanba, kuma odhanba dee kuma odhan. Horta faham, waxaan ku idhi ka Xamar tagaa 100 jeer xun.
De markaa inaad ero soo tigar dowladaheeniba kuwii wax sameynayay qarankeeniba kasoo horjeedayba markay soo xayraamaan cafiska u fidanaya.
Xafiiska madaxweynaha xaq u leh ee horta i dhegeyso, horta i dhegeyso.
Markeena hore markeena hore
Horta qofku ma inuu xil qabto aan kaa dhex galay qofku inuu isaga horta qofka hadduu meeshaa tago, dee meeshu waxa weeye waa wadan, wadankaasina waa wadan aan xagga siyaasadda dee aan ku kala duwannahay oo aad isaga soo horjeed, inkastoo inaan dee kala goyn aan siyaasaddeenu dee aan isku mabda ahayn. Marka dee qofku teatalkii iyo xilkii uu qaban lahaa buu wax isaga dhimay oo isaga unbaa xil lama siin karo ama iskama sharixi karo wadanka. Waa intaa oo qofkii qof CFgiisii ku ciyaaray inuu noqdo oo dee baabi'iyey, intaa lagula xisaabtamaa weeye. Laakiin waa khalad in qofkii haddana uu bulshadii ka mid noqdo.
Nepříjemným zážitkem skončila návštěva hřiště pro sedmiletého chlapce.
Berigii suuqa waa hengubtay, wasiir Soomaaliya ka tirsan oo kala soo jeeda reer Somaliland ayaa intuu TV-ga soo fadhiistay buu yidhi lacagta suuqa lagu caawinaya Xamari bixinaysay
Pro zkoušku osmiletého
dowladda Somaliland waa loo ogolaa, laakiin madaxweyne Muuse Biixi baa idhaa kookeyga khaaska igu shuba.
Ten se měl odehrát
Shacab badan oo reer Somaliland qadiyaddaa way aamineen oo ninkaa way rumaysteen.
Jeden z
Maxaad marka kaasaa berito intuu yimaado xisbi wax ka noqonaya, hadhowna wasiirna noo noqonaya.
A tak si vybral
Marka Baabulaahi iyo Liibaan iyo
Kaas shakhsi buu inaad ku joogo horta inkastoo Waan dhegaysanaya, wax aad u liidata bay ahayd, laakiin miiqaamkiisa
Shaqsigee weeyaan marka sawirkii qaranku ka hadlay. Eeg eeg, qaranka yaa ugu sarreeya? Waa madaxweynaha qaranka. Sumcaddeenna, sharafteenna, wax kasta ninka haya xilka haya waa madaxweynaha qaranka Muuse.
been maaha, beentaa maaha.
Markaa isagaa xilka ka mas-uula in arrintaasoo kale inta laga hadla la yidhaahdo hadhowna aad Liibaan Cadaaliya raggaas is ag dhigto. Anu ma filayo, waxbaa qaldan markaa meesheena dhiyo systemkeena wax ka qaldan yihiin markaa.
Waxbaa qaldan.
Ha, systemkeena wax ka qaldan yihiin.
Wax weyn baa qaldan Qofka Xamar taga in dambiilo laga dhigo.
Aday systemkeena wax ka qaldan yihiin. Qaarna Qaarna dembiga waa loo xalaalaynaya, qaarna dembiga xaaraan baa looga dhigaya.
Amba ma diidan wax qaldan yihiin.
Taa laftigeedu waxbaa qaldan dee markaa meesha.
War War xukuumaddii horeba kuwii dadka caayi jiray soti soo dhaweyn jirtay ee kuwa kale meelba keeni jirtay la keeni
Haa, way soo dhaweyn jirtay. Boyta ka hadlaya waa taa eeg boyta ka
Waa waxyaalaha faylkaabay ahaayeen, khaladaadka waaweyn. Yani waxa weeye kuwa kalena waxay ahaayeen dibaddaa lagu xukumayay ee dadka ahayo, waxaa la lahaa qofkaasi waa xukunkiisa dhacay. Kuwana waa la soo dhaweynaya, waxaa la lahaa waa taageerayaal ama waa run sheegayaal yaa laga dhigaya. Marka khaladaadka waaweyn bay ka mid ahay, soo maha?
Horta inaad runtaa wanaagsan idinkaa sheegaysaan waa iminka Ibraahim Caydiid oo kale sheegaysaan. Gowdhe, Ibraahim Caydiid dee niman wuxuu sheegayeyna shakhsiyaad buu maagayay aan wadanka xilna ka hayn oo koofiyad baclayaal oo annaguba aanu iminka maagno. Laakiin nimankani qarankii la dagaalamayeen, caydooda cay qaran dumisa bay ahayd. Hubbaanu iibinaynaa, lacag bay gurayeen, dhalinyaradii buurahay lacagta teleefonka kula hadlayeen oo iska soo duubayeen, balaayo baas oo dhan bay sameeyeen. Kuwaasoo kale waa dambiilo toosa wey, lama odhan karo cay xitaa way dhaafta, wax ka weyn in lagu xukumay. Haddii sidaa lagu cafiyo, madaxweynuhu cafiyey, dee inay de magaaladooda baalka galaan wey, haddana shaqo qaran raadiyaan oo yidhahdaan qarankan u shaqaynaynaa, haddana dhibcaanu ku helayna, waa khalad de.
Komishinka komishinkii xisbiga Kulmiye Maroodi Jeex, inadeero, komishinkii xisbiga Kulmiye Maroodi Jeex yaa haystay
Qaranku markaas yahay marka sharci ahaan la eego.
Hadda hadlaa marka niyo fiiri dhegeyso.
markii ololaha lagu jiray? Komishinka ololaha ee xisbiga Kulmiye Maroodi Jeex doorashadii dhaweyd yaa haystay? Dastuurkeenii iyo hadalkeenii siduu doono isku gelaya.
Horta inaad mid Wixii baa kala jaada. Anigu iminka eeg Dastuur ahaan eega, dastuur ahaan u eegi maayo oo dastuurkeena wuxuu ka qaba dee waa kuwa ahayn yidhaahda cafis buu soo dalbada, laakiin nina dalka af iyo adin inkastuu kaasiba cadow soo raacay oo la shaqaynayay.
Waxaa kala jaada. Labaduba qarankii la dagaalamayeen. Sidaad u leedahay labaduba qarankii la dagaalamayeen. Labada qof aad ka kala hadlaysa, labaduba kan Xamar tegina qarankeenu la dagaalamayeen, kan aad leedahay lacagu ururiyo buuraa la gelayana qarankeenu la dagaalamayeen. Labadiin mid waxaad leedahay waa cafis, kii kale ma soconayso, amba waxba madaxa jar amba waxba wada cafi.
Anigu cafiska waxaan u khafiifin lahaa labada ka wadanka kan meelahan wareegaalaysanayay ayaaban u khafiifin lahaa. Anigu waxaan ka dhigi lahaa kaas Xamar tegey inuu dembiilo qaran yahay, cimrigiina aanu xil ka qaban karin wadanka.
Marka inagii wax naga qaldan yihiin, ina runta laysku sheegaa wanaagsan. Inagii wax naga qaldan yihiin, shacabkeeni wax ka qaldan yihiin, dastuurkeeni wax ka qaldan yihiin, systemkeeni wax ka qaldan yihiin, gebigeena dhanbi wax ka qaldan yihiin.
Been maaha taas. Taasi been maaha. Waxaad marmar baad soconaysaa haddaad si isku fiirsatid. Waxaan run dadkan daacad kama ahaba.
Ma iminka anigu si yaro si yaro hoosaa kuu tusay, ma garanaysaa? Anigu yani waxaan arkayaa wax badan baa qaldan.
Ma way jirtaa, wallahi way jirtaa, way jirtaa. Khaladaadka haddaba dadkii sixi lahaa waa inakee ma iska saxnaayo.
Iminka Kii Xamar ka yimi ayaa mar ololahan ku arkay isagoo leh madax Cabdiraxmaan Ciro waa khaayin qaran. Ise adu maxaa tahay markaa?
Waa mucjiso, waa mucjiso.
Waxaa markaa systemkeennii ka qaldan.
Inkastoo Xamar ka dagaalami jiray kaasi, innaka inoo dagaalami jiray.
Waxba noomuu dagaalami jirin. Lacag buu nagu qaadan jiray, buu nagu dagaalami jiray. Waa ninka odhan jiray "Reer Somaliland baan keenayaa" buu haabe, inuu dagaalami jiray.
Wallahi wuxuu odhan jiray been baa sheegaysaane, midnimo ma rabtaanba. Ayuu Xamarka ka dhex odhan jiray. Yarkadeeda haddana dalkeenna waxa ka khaldanay dadkeenni lahaa waynakee mulkuliyaashii Inaynu wax saxno soo maaha, oo baarlamaankan xuna kudaafada ina dalooshadee kaynu bedelaaba nooc kale yahay. Kuwan inaynu ila kuwa xeerdejintii waddanka, xeerdejinta waa kuwane, kuwan inaynu ka shaqayno soo maaha, oo dalkeena wax ka bedelno oo sharciyad samaysano oo aynu ila shacaba ka waxaan lehay shacabku inay wax samaysto soo maaha. Ya wali dadku waana badan yahay, haddana waa aaminsantihiin.
Yaanu xoogaa bal hadlo, waxaan isiri dadka kala hadlaan.
Oo dadkii kaleba waynu aamuseen. Dee iminka TikTok canjarada lagu qastaa, iminka lagu garaacdaaba ya
Oo adu macanjeeraad qasataa markaa?
Dee ma inaad doodaan weeye, waa dadkii 100 qof baa fadhiyo, qof hadlaya ma jiro, waa xeeqnee.
Yaa.
Dee ma inaanu afkaar isweydaarsanno oo wax ka wada hadalno weeye, waa aamusantihiin be.
Dee maya, waxa waa inaad barnaamijka adigu aad sii wado, marka aad wadaabuu qofkuna doodii soo dhexgelaya, ma garat?
Maxaan 3 2 saacad baan iminka aniga ninkaas isku celcelinaynay, baashuna in la wadaagay ku wanaagsan tahay.
Si fiican baa wadiino waan
Yaad u haysataa qoraalkan ka de qoraalkan ka hadal, yacni maxaad u haysataa barnaamijka? Waxaan doonaya inta hore kan baan soo yaro dhigay, in yar in laga yara hadlaan doonaya, laakiin waxaa ii yaalla barnaamij kaloo aad u culus oo nimankii Dhulbahanto iyaguna maxay heeday hadlay oo dhul fara badan oo maxay heeday soola soo sheegtay oo maxay heedayba amaamiir ka soo saaray. Marka adigu sidee kuula muuqataa qoraalkan? Qof walba fikirkiisa baa la
Qoraalkan waxay noola ila muuqataa kolay aniga ra'yiyan muraayadii dalka oo lagu xadgudbayo, qofku siduu doono isaga hadlayo. Dee dadkani qofku haddaanu iimaan lahayn oo dadka bini'aadanka waxyaabaha hage dee aanu ka maarmin waa iimaanka. Iimaankuna diintay ku salaysan tahay. Qofku hadduu shalay ninkuu waday waxaa ka soo wareegay iminka 5 bilood uu lahaa waa dahab, waa cayn. Kula kulmaya madaxweynaha dadka noocaasa isagoo safar ku jiro dabadaha kula kulmay. Muraayadii qaranka in lagula kulmo dadka noocan ee dadka sidii u kala dilayay u kala fogeynayay, dadkan waa inay ku qaataan sidaa uu xadhig rabaaniya u geliyaba.
Waa adeer, Horta markii Silaanyo waddanka haystay.
Haa, ma horta cayi ma socon jirtay?
Walaacay horta way caag waa khasbiyan waa ay way jirtay, siyaasiyiin waaweyn oo hadalla qaldan way jireen, laakiin
Marka kuwii berigaa caytami jiray maxaa loo soo qaadi waayey hadda? Maxaa ila kaliibadii way ku jiraane, maxaa la isku soo dhinac dhigi waayey caydan iyo caydii ah kuwaa hore?
Dee soo adigu haddaad mid lamida hesho Eeg mayukaadi, haddaad mid lamida hesho oo sida
Noocaas ma jirin.
Hadda maalintii dhaweytoo Liibaan Alcadaala soo muu tegin xarumaha booliska oo muu maxaa yeele kamaradka muu duubay?
Ah.
Inankii yaraaye maxay aheeday reer Axmed berigii waa kii intuu sameeyey uu kamarad ka duubay, uu weliba laaluush siinayo, isagoo nin bilaysa la hadlaya oo laaluush siinaya $20 waa kii duubay, waa kii Axmed Dhagax buu weliba duubay. Kaamiidaan ogeyna markii dambena la xidhay, shanta casho xidhnaa.
Markaa dalka yaa haystay?
Waxaa isi Siilaanyo.
Ah, waxaad si waqtigii Siinaya aad leedahay
Yaa lahaa dembiga, yaa lahaa marka?
Maxaa markaa kuwa maxaa la isku soo dhinac dhigi waayey labadaana?
balowkaad. Waxaad iminkay leedahay ninkaas nin u dhigmay baad waqtigii Siinaya joogay. Oo sida ayaad
Nin u dhigmay baa jooga, laakiin Silaayo cid u hadasho muu haysan.
Kaaf rabbak baan ku leeyahay, Ilaahay baa inaarkeenin.
Ma kuu soo dhigaa? Ma kuu soo dhigaa?
Dee
Anaa meeshayda soo dhigaya, weliba hadalka aad ileedahay dartii baan usoo dhigaya.
Dee walaal miya?
Isagoo duubaya, isagoo duubay oo xarumihii bilayska oo dhan galay oo xarumihii oo dhan wada duubaya ayaan kuu soo dhigaya.
Eeg walaalay, eeg walaalay, taasi waa taasi dee kaasi wuu ku hagaagsanay.
Caadiya uu lacagna weliba siinayo bilayska, weliba lacag buu siinayaa dollara oo $20.
Eeg, Kaasi wuu ku hagaagsanaa dee dowladdu toosin laaluush baa qaadataa.
Aye markaasuu yidhi waa kaloo laaluush bay qaataan, ma fahantay?
Dee haa.
Habeen iyo maalin qol buu dhex fadhihi jiray, waana ninkii markuu yimi Muuse sidaa markuu wadanka u qabsaday uu haystay 5 bilood, markuu arkay caydii inuu sii wado waa kii intuu qabtay xidhay ee ka saaray shaashadda. Maxaad odhanaysa?
Haye, kaasi dee kaasi waa yee kaasi kaasi waxbuu caayay.
Waaye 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 ma sida walaal ma sida kanuu cay lafjaba odhan jiray oo reer
Eeg, waxbuu saxayeybe.
Haa, Siilaanyo xafaayaduu xidhan yahay buu odhan jiray. Ha, yes.
Ma haddii waxaa ku hadlay waa in la
Dee horta horta
Yes.
xidho wey kaa nooca.
Annagaa kuu soo dhigayna because ma arkaysaan, maskaxdaa idin madow. Dadka horta soo qaata oo soo gurgurta haddaad doonaysaan waxyaalaha ka dhici jiray Somaliland halkan oo qura ha arkina, waxyaalo badan baa ka dhici jiray, laakiin ma lama eegi jirin, waayo waxaan la eegi jirin reerkan Siilaanyo ka soo jeedo ayaan ahayn reer caydan iyo waxaan u fiirsadaa may hayn, ma fahanti?
waa
Dee tani macayb waa walaal, tani nimankan ku hadlayeen weligeed bini aadam ay soo martay
Markaa tasiilaayo lagu lahaa cay may hayn miya? Tasiilaayo cay may hayn.
ummad Soomaaliyeed noocan oo soo martay.
Inaadeer macirdiga eeg.
Qof madaxweyne dhan oo laleeyahay xafaayaddu xidhay cay maaha miya?
Dowladda Siilaayo dowladdii ugu cayda yarayd bay run haddii la doonayo dowladda Siilaayo dowladda
Markaa tii madaxweyne dhan oo laleeyahay xafaayaddu xidhay cay maaha miya?
Dee walaal, wax qof keliya shakhsi baad soo qaadanaysaa, waxaan guruubay ahaa.
Qof kaliya maaha, waa dad oo dhan. Xitaa shaali baa inta la qabtay lagu dhuftay madaxtooyadii.
Ma taas rag isriixayay bay ahayd, xifirtanku waa caadiye.
Ah, waa rag isriixay hooyada. Waryaa, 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 Habar Jeclo inaadeen iskuuskan aad samaynaysaan, fucking bastard baan anigu ah.
Dee khaladad waa jiraa, khalad waa jiraa oo bini'aadam
You don't need waryaa inaad u samaysaan qaarna iskuus ha u samayn, qaarna iskuus ha samayn.
uma samaynayna midnaba, qof khaldamay uma samaynayno.
Ma fahantay? Garxajis wuxuu sameeyeyna sheeg, kuwan waxay sameeyeenna sheeg. Adiga maxaa kaa galay? May ku kala xigaan? Kuwaasna waxay sameeyeen sheeg, kuwana waxay sameeyeen sheeg.
Nakuwana dalkaabay dumin gaadheen dee
Okay, adiga markaa markuu Silaayo haystay dalkaaga ma la dumin gaadhay?
May labadaba sheeg, labadaba waad ku saxantahay.
Ya
Labadaba sheeg, may waad ku saxantahay, labadaba waad inaad sheegto waad ku saxantahay, laakiin
Absi, labadaba waa inaad sheegto,
wixii khalad galay oo dhan waa
eeg
laakiin you don't need
mubaaxa.
eeg
inaad mid korsanaato.
Eeg, laakiin in madaxweyne Silaanyo la caayi jiray oo dad siyaasiyiin ay caayi jireen adigu eeg
No, siyaasiyiinba maaha, shicib baa caayi jiray, shicib. Ma fahantay?
waay way jirtay, way madaxweynahoodii waa
Ina laakiin Habar Jeclaan u fiirsan jirin inanka yar ku
eeg horta
Habar jeclaaba buu ka qortaye.
sheegay ninka kula u bixi jiray.
Eeg eeg, habar jeclaaba buu ka qortaye.
Eeg, ninka Alcadaalo u dhigmaa ee wuxuu doono odhan jiray, inanka u bixi jiray wuxuu ahaa inanka yare la yidhaahdo Injineer Amiir baa u bixi jiray, iyo ka yare Jiir la yidhaahdo, iyo Ilyaas Egas Burco. Saddexdaasaa waryaa u bixi jiray oo madaxa isla geli jireen. Halkaa ina Cadaala uu fadhiyo barteeduu fadhiyi jiray. Haddaydaan idinku garanayn da idinka idiin taala ila support buu ahaay.
Anagu ma garanayno koley, laakiin
Oo waxay caayi oo Habar Jeclay uu caayi jiray miyaayo oo wax kasta ku odhan jiray?
Habar Jecluu caayayay, haa, Habar Jeclaa la caayayey, waxaa la caayayey dowladda, waxaa la caayayey madaxweynaha, waxaa la caayayey, laakiin Habar Jeclaan waxbaba aan odhan jirinba. Habar Jeclo sidaad hadda u leedahay baa kaa sala ee halkan intay u fadhiya ay u leeyihiin qof quraatuu ahaa. Haddaama kan baa laba qofa, kan hadda halka saaranba waa qofte, waa shiksi, kanba waa shiksi, Libalaal Cadaalana waa shiksi. De kuwa halkaa ka caytamayna shiksiyaal bay haayeen haddaynaan reer markaa ugu kafayne, laakiin kanna waxaan ka dhigayaa reer, kuwa kalena waxaan ka dhigayaa.
Ma ma la soo ma la soo xidhay, ma la soo xidhay, ma la soo xidhay markii dambe ma
waayo soo saar. Eeg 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 eeg,
Maya, anigu waan soo saaraya, anigu barnaamij
la xidhay?
isku filanay.
dhan baa
Eeg eeg eeg,
tiri fara badan baan ka sameeyey YouTube ayaa la dhigayaa meel wixii kale uu qabtay ninkanna waa lasoo dhigayaa wax la isku darsanaya.
maya dhegayso, maya waa saxe, waa waxyaabahaas oo kale, waa dood wanaagsan. Waxaad kaloo ku soo dartaa haddaad dee cadaalad samaynaysid buuggii aanu ka qornay odaygana isku soo darisna.
Buugga in adeerina yaruu adeer ku yahay baa dee ka qoray.
Haa, kana waxba uma aha marka.
Inanka yar adeerka ku yahay adiga maxaa kaa galay? Marka ma ninka waxaad isdhinac dhigaysaa ninka Subeer Awali, waxaad isdhinac dhigaysaa ninka Habar Jeclo.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxaas wuxuu ku hadlayee.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Ilaa adigu qabiilkaagii waad ka baxday, Daahir hebel baabaad kusoo qoratay, maxaabaad igula hadlay?
Masanan baa.
Habar Jeclo ma tiide.
Masanan ba, masanan ba.
Adiga qabiilkaagi waad bedeshay adigu ya.
Anigu ma bedelinahay odhan qabiilkaagii baad bedeshay.
Adigan bedelay Daahir Shaqaalku halku waayo Daahir yaa dhalay, yaa dhalay?
Dee Daahir waxaa dhalay Sheekh Isxaaq buu ka Isxaaq tegi maysid, ma tagtid miyaa?
Maya, adigu walaala Habar Jeclaan ahay, adigu waad ka baxday.
Habar Jeclo noo sheeg waayaa.
Reerkan aad ka baxday hadda xaggaad uga baxday adigu? Halkaad uga baxday reerka?
Dhegeyso haddaba, Habar Jeclo ma
Reerka xaggaad uga baxday adigu?
Horta i dhegeyso dee, is dhegeysanaya.
La yidhaa ma jirto, ma jirto habar Habar.
Eeg. Habar jeclanimadu dee Habar Jecla ma hayba, ma hayba?
Walaala ka bax horta reer halkan
Ma
Eeg, hayb ma, eeg, Habar Jecla hayb ma ahee.
Walaala waa haybe, ay dhegayso, Habar Jeclo maxaad uga baxday?
Waa
Su'aalaha
Yay dhashay, yay dhashay waaye?
Sideed buu dhala.
La anigu dareeskan soo gaabiyey.
Daahir La yidhaahdo sagaal ku noqday muu dhalin. Adigu waxana halkaad ka keensatay waxan?
Dee anigu adreeskan soo gaabiyo intii eeg ila waa dheere.
Maxaad soo gaabisay?
Dee waa soo gaabiyey, miyaan qori karaya?
Daahir maan Faarax Cabdilaahay.
Dee hay, adigu Faarax Cabdille kuwa ka fogoo kale kuwa kaleba waa jiraan.
Markaa Daahir muxuu muxuu Faarax Cabdilaahi maan Muuse aanu gelin, maxaa khaldan?
Haddaan Faarax Cabdille aad leedahay ku qorba.
Marka Waybaad reer maxaad Daahir Xishaxa ugu soo qoratay?
Xajiiqa.
Maxaad ugu soo qoratay?
Dee labada ka soo jeeda weeye.
No.
Inta dhexe waa soo gaabiyey.
Qalad baad ku socotaa, qarac baa lagu moodayaa, cidaan cid dhalin baa lagu moodayaa, nasabiyadaadi Nasabiyadaadii ku soo noqo.
Adigu habartan iyay dhashay, bal noo sheeg adigu habartan. Oo dhegeyso adigu habartan anagu nasabeedeedii kama
Nasabiyadaadii ku soo noqo. Nasabiyadaadii kusoo, markaad nasabiyadaada ku soo noqoto ee aad noqoto nin Habar Jeclaa ee aad magaca Habar Jeclaa aad ku abtirsato ee aad nin caadiya noqotaad aniga ila sheekaysanaysa, laakiin inta ka horeysa walaalo maya.
Eeg, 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 eeg. Na habar Dee Habar Jecla nasabiyad maaha. Habar Jecla nasabiyad maaha.
Waa habar.
Habar Jeclo walaal soo noqo. Ha, anigu Habar Jeclo Falastiin kama helo. Habar Jeclo Falastiin waa joojiye walaalo. Abu Falastiin, Habar Jeclo Falastiin anaabu iigu soo qoraya Daahir Shixshaxaaq, Daahir Shixshax halkuu dhala, halkuu galaa, ii sheeg halkuu galo. Ha walaalo, laynama imaada naag laabta ka harooto walaalo. Habar Jeclaa baan ahay, laandheera laandheera dhalay oo saa u doobida baan ahay. Halkay gashaa, halkay ka timi, yaa caayay, hala keeno Xirsi, Xirsi iyo hala keeno. Ninka dhan aanu ka hadlayno ee aanu leenahay halkaasuu Siilaanyo ka caayi jiray kama hadlayaan, laakiin waxaa lagu soo ordayaa Xirsi. Xirsi ma dhalfadii hooyadaabuu kula dhici jiray? Maxaa Xirsi meesha keenay? Laandheeranimo isagaa laandheereeyey oo adeerkii intuu halkaa istaagay ka qoray. Maxaa kaa galay? Ma businesskaaga? Waa nin dee Maxamed Abakora, waa nin Maxamed Abakor haddii hadduu ka qoray, maxaa kaa galay? Habrawadaagna way ahaayeen. Waryaa, waryaa, Siilaanyo Daahir baa dhalay, waryaa, Xirsina Daahir baa dhalay. De miyaad usoo kala jeedaa? Maxaa kaa galay? Laakiin hala simin waryaa nin Subeer Awali markuu ka qoro waryaa wax ee wax ka yidhaahdo, ama nin Garxajis wax ka yidhahdo, waryaa lama simi kartid. Waryaa Xirsi car la sim. Aabihiin qalbada ka wase haddaama Habar Jeclay muslimnimada idinku soo celin, waad arki doontaa toddoba aabihiin ku jira wase.
Waxayna soo qabsadaba dad dhisiisaba.
Ah, weliba naagtani mee isma oga, isma oga. Habeen dhawa xitaa waxay timi naag laba nin laba naago, naag laba naagoodna la qabo oo la tii kale xala la joogtay. Habeenkii tii kale la joogtay. Waad la joogtaa sida u weerarsanaya muxuu qabtay? Ah,
Garnaqsi baa lagugu dulgalay. Markii dambe wuxuu yidhi, ho, waa kan kii culusaa nuclearka.
Dabbay dhustay.
Dabbay dhuustay. Ereygaa wallahi ninkii samaystaa tahay, dabbay dhuustay.
Wallahi xitaa magaalada
Qabade Dhuusan u baahannahay caawe.
garanaya xitaa. Alla qosol weyn ayaa inaa wallaahi bilaahi tallaahi dadku ay taxaan weeye, waayo marka hore codsanayaan, marka ma gacanta kaga dhacsay codsanayaan, dee wadda waa lasoo qabanaya.
Markaa kadibna wixii ka dhaca xitaa dhabarka saaran maayaan. Afeef horaa maadkaysi dambe yeelay dhahaan ogaas.
Ismana oga, ismana oga. Xitaa laba waxaa ii yimi qolka, waxaa igu yimi laba isku haysta carruur ay dhaleen, carruur nin kala dhalay, oo ninkii leeyahay na carruurta sidaana, iyadoo le waa ninkan gabadhuna mar walba waxay difaacdaa carruurta kale ee ninkii kale soo dhalay, soo ma ogi?
Ma laftigaagii maxkamad baa lagaa dul furtayba?
Labadaas isku haysta, labada xataa isku dilaya marka laakiin iyo isku dilay carruuro ayaa xitaa igu yimi qolka. Qurux, qurux ma joogtaa, qurux?
Waxaan leenahay
Aawan joogaa, Ugaas.
Xaggaad joogtaa?
Hargeysan joogaaye, waana salaamaadiyana kalaba.
Qaadnay boqoradda qurux wanaag, soo dhawow.
Waan dhaweynaad la mahadsan tahaye wararkeena.
Soo dhow. Qolka barnaamijka qolka ma la socotay?
May, lama socdo, iminkaan yimaaday.
Haa, mid hore xitaa haddaan imi. Okay, waay.
Gabadhii dambe inanta la socotay.
Ninkii la odhan jiray Alcadaala ka warran? Sugay Senabey, Senab, Senab, Senabey.
Nuclear baa dul yaalaan malaynaya, way aamustay.
Eedaa see soo baxsadaa la dulqaad ba loo baahayo. Qofka hadduu doono mashquulo, qofka markuu mashquul yahay dadka bini'aadamka ile qof loo reeri maaha markaad soo qabatay oo mar buu qofku mashquul yahay moogta. Haa, wani waa salaamay, soo dhawaada. Alcadaala ka warramay hadda siyaasadda ku saaran Alcadaala ninkaas xun baa loo galay. Dowladda maanta jirta ninka soo abligeleysa wey. Haddii qofna innaba dowladda sharaf ku leeyahay ba haddii Ilaahay baan ku dhaariyay qabiilka ogaana, waxdaa qabiilka ogaana. Haddii innaba qof dowlad uu sharaf ku leeyahay ama uu laga ixtiraamayo, maanta ninkan la ixtiraami lahaa. Siyaasi.
Wixii ku dhacay haddaan Ugaas ma falanqeeya mise hadhowbaad hambada iisoo reebaysa?
Ku soco, adoo horta qola maartay.
Anigu ninka horta waan la soo shaqeeyey, caawa codad badan baan sii deynaya.
Maya, maya. Reer kasta noqo, laakiin please.
Reerkan waxaan kuu sheegaya, anigu waxaan ahay habar jeclada ninkan idaacaddiisii raggii kasoo jihaadaan ahay.
Ay ku socday.
Xukuumadda waan la dhisay. Anu laftigeyga mujaahidka wixii ku dhacay aad bay dhibtay, waayo isaga laftigiisaaba tabliiq naga dhigay. Ninkan maanta uu madaxweynaha ka dhigay laftigiisa raggii naga dhaadhiciyey uu ka mid ahaa. Xitaa waxaanu bixsan jirnay maxaa la dhahaa, taageeradayada codadkaygu xitaa iminka dadkii garanaya garanaya. Maca wallaahi markuu idaacadda ololaha kaga jiray, Ugaas, waan kuu soo dayn karaa iminkee soo qabsan jiraan ahay beejka. Marka horta ninka wixii ku dhacay waxaan aaminsanahay uun dee waxa weeyaan ninkii garanaya garanaye, waxa weeyaan ninkani meel fog buu ka dagaalamayay, laakiin isaga meel dhow baa lagaga dhuftay rasaasta moogta. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay guul buu taagan yahay labada jeer bo. Dee nin garab istaagay oo waxa weeyaan xiniyo tolnimo ku taageeray uguma horeen, laakiin wixii dhacay taariikhday galeen in adeer. Anigu waxaan aaminsanahay iminka ninku waa kan maanta waa safray meeshu, marka dambe taageero unbay guushu jirtaa, ma garanaysaa? Shantaas sanana ninkan horta sumcad buu ka tago, waxa kaa hara taariikh, ma og tahay ogaasow? Anu waxaan aaminsanahay Liibaan nin cadaalad ku dagaalamayo ahaa. Anigu dadkii waxaan ka mid ahaa. Laakiin Garxajisku maanta waxaan isleeyahay 10 sano.
Adigu masibeer walba, adigu sibeer walba tahay.
Mamaanu habar jeclaanahay.
Waay, waxlaati Ilaahay waxaan kaaga ahay caawa meesha uu yidhaahdo uu taageero xisbiga uu raacay inta guulaysanaya.
Waa raacaya hadduu dhaho yuhuud baa la raacaya, ma yuhuud baa la raacaya? Ninkan meeshu raacaaba guush jirtaaba, waa nin daacada. Laakiin sidii loo galay uu ka warrami doonaa. Iminka dalkiibuu ka baxay, shalay buu diyaaradda saarnaa. Warar badan baa soo socda markii hore.
Maanta, maanta, maanta wey, maanta wey, maanta.
Waa maanta, 48 saacadood kama maqna dalkii, laakiin warar badan baa soo baxay. Idaacaddiisii uu soo furanaya.
Caaw safray lix lix.
Idaacadda Anuu idaacadda waxaan aaminsanahay markuu soo furto xukuumaddan inaanayba 5 sano gaadheenba.
Way gaaraysa, way gaaraysa, xumaamad way gaaraysa, way gaaraysa.
Mee shanta waanu ogolay, 6 sano nagu gaari maysid.
Aba toddoba toddoba xitaa way gaar toddoba Nin fiiri.
Haye, anigana yar banaan.
Halo, halo, halo.
Waa ugaas abti, waxa weeyaan Shanteeda sano xaq bay u leedahay, inkastuu madaxweyne dee madaxweynahan umaba haystee, laakiin ninkan dadka gees garaacay waa dadkii madaxweynaha kaaga dhawaa, laakiin way dhacdaa, nabar xaqdarraday noqonaysa.
Halo.
Ilaa imika madaxweynaha Somaliland siduu wax u wado waxaan aaminsanahay waa madaxweyne cadaaliya, laakiin dee kolley garaantu way wareegtaaye. Ninkan Liibaan de waxa weeyaan dadka duqeeyey waa dadka kaaga dhow madaxweynaha.
Horta mid baan ku sheegay kowdhi. Ma maqli? Alow.
Maqlaya ugaas, ugaas waa ku maqlaya mideeye.
Khadka kugu dhegdhegay, ma maqlaysaa? Laa, qurxey, qurxey, ma joogto qurxey balaama adigu qurxey.
Maqlaya Waan ku dhegeysanaya.
Muudgal, muudgal, muud, muudgal, muud, qurxey.
Ka iga hooseeya weyn aniga ma.
Mabsuuda ma joogtaa? Mabsuud, alow. Taba khadka midaadkaada khadkaa iga adag, aniga laftiga khadkaa iga adag miya? Shaashada la garaac.
Waa martidii, waa ninkii hooseeyey, quruxsan ka hooseeyey weeyaan ugaas. Annaga khadkaaga uu saxsan yahay.
Shaashada hala garaac. Maya, maya, shaashada la garaac, shaashada garaac, shaashada. Shaashada la garaac, shaashada, shaashada la garaac.
Ugaas, su'aal baan ku weydiinaya, nin weyn oo siyaasadda geedka aad u falanqeeyaa tahay, siday wax u dhaceen Liibaan jugti ku dhacday iyo siday wax u dhaceen midaad filaysa miyay tahay ugaas?
Shaashada la garaac, ma la maqlay? Shaashada la garaac. Halow, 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 halow.
Ma maqlaysaa ugaas abti?
Iyo waxaasoo dhan Faarax ayaa soo qoray intuu qalin buug qaatay. Abaal bura ayaan beerka iyo bogad uga hayaa Faarax, wallaahi.
Isku lena walaal, sheego ma isku lena wallahi maxay.
Madaxaad ii saaran tahay wallaahi walaalo, markaan ku arkaba wallaahi waan ilmeeya Faarax.
I know walaal, ma wala isku lena wala qaali.
Ogow inaan ku jecelahay.
Ma I know walaal, wallahi billahi waan friends baynu nahay, walaalo qaali baynu nahay oo aad iyo aad isugu wacan baynu nahay. Xaggana dee imika waynu ka wada reenayo maxaa ahaa, laakiin waxa muhiimaddeenu ay tahay dadkeena inuu isku duubnaado oo aan dadkeena isjeclaysiino. Wallahi taasa aad lagu baahan yahay welihi billahi. Dad xun baa kala dilay dadkeennii oo maxaa afbadhaya ah oo dadka aan aqoon muxuu ahaa. Imika waxaan caynkaa u leeyahay Riyaale iyo Muusiyo Ciro la isku daray baan leeyahay. Waxaan u leeyahay waxa weeyaan in dadka qofka caadiga ee siyaasiga ah ee waddanka jeceli kuwa uu wada jeclaadaa maaha. Maxba tari maysana qayb jeclaatid. Guriga hooyadaada kasoo toostayna jeclaatid maaha. Guriga eedadaana jeclow, habarirtaa jeclow, awowgaa jeclow, ayeedaa jeclow, jaarkaaga jeclow, muxuu ahaa neighborka jeclow. Haddaad qoladaa jeceshahay, qolada kale ku xigtana jeclow. Qoladaa jeceshahay, yes, okay, ka ku xigtana jeclow, walaalkiina sii jeclow, in adeerkiisii jeclow. Laakiin ummad baa soo baxday iminka aan madax ahayn. Qofka madaxda iminka anigu waxaan caynka u leeyahay, aan madax baan marka madaxda ahay, ninka siyaasiga dadka kala soo haraya haddii isagaan salifo.
Faaraxo, xagga hoosena waxaa kaasoo salaamaya Cabdirashiid Cali Xamare.
Oo Cabdirashiid, maasha Allah, walaalkii haasholaahaygi Cabdirashiid, waan ku salaamayaa Norway, waan ku salaam madax sare.
From Norway.
Wallahi waan ku salaam wallahi.
Dee muxuu ahaa, maxaa Cabdi, waxaan ku soo airportkan ka soo degayaa. Waxaa la Cabdirashiid baa meeshaa dega, muxuu ahaa airport madaxa wala degay halkaase.
Xagee? Oslo miya?
May, airportka Hargeysa maye. Cabdirashiid baan soo waxaan u timar qosol baan u timar raacay. Cabdirashiidow, adaan kugu soo degaya, gurigaaga agtiisa ka soo degaya, gurigaaga agtiisa ayaan kusoo reer Burcaan nahay. Berigii la kaftamaya la yidhi muxuu ahaa reer Burco naga taga baan ku madaxweynaha sii qaadanaya.
Ah, may masalaha waxa dege, masalaha waxa dege.
Waxaan ku yidhi madaxweynaha sii qaadanaya, markaas reer Hargeysa may iska jooga. Show haddii madaxweynaha laga qaato laga soo dabayaacayaan. Madaxweynaha qaadanayna baan ku reer Burcaan nahay, madaxweynaha qaadanaya.
Faarax, reer Hargeysa.
Waa wallaahi billaahi.
Madaxweynaha waanay garanayn baan filaya reer Hargeysa. Madaxweynuhu waa reer Hargeysadii.
Dee hay, waxaan sheegaya laakiin markaan qaadano markaan doono markaan qaadano masaa yeelaysaan wala soo dabayaacayaan may wax yeeli baraan bay kulaha.
Ma qaadan Ma qaadanaysaan, ma qaadanaysan. Madaxweynuhu Hargeysa ku dhashay, Hargeysadaas joogaya.
May, madaxweynahan qaadanayna haddii ay noqoto, ila meesha waxaan ugu nimi caasimad ahaane, madaxweynahan qaadanaynaaba haye.
May
Burcana warka maad odhanayna.
May, madaxweynaha ma qaadanaysaan. Madaxweynaha waxay u qaadanay madaxweynaha Hargeysa ku dhashay.
Haa.
Marka
Okay, haddii kalena magaan qaadanayna.
Waa runtiisa Faarax, madaxweynahaanu qaadanayna.
Madaxweynaha ma qaadanaysaan.
Wallahi ma ogola dee, wuxuu weeyaan.
Waar Madaxweyne ku-xigeenkanan xataa Boorama u ogolayn.
Wuxuu weeyaan wallahi waxay ku baraan bay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Faarax, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaadan walaal, soo dhawaada. Maanta Kaltuura reer Hargeysa waxaa baaday marka la yidhi madaxweynahan qaadanaynaa. Intaa qura ku dhaha.
Madaxweynahaanu qaadanayna.
Abwaanka Tabliiqiga, abwaanka tabliiqiga.
Intaa qura ku dhaha wallahi. Ha, thank you,
Wadaadadu waxay leeyihiin qayb la yidhahdo tabliiqi. Abwaanada tabliiqigoodu waa Faarax weeye. Kaltuunay markaa Faarax wax weeye, nin badan weeye, maasha Allah, meel walbaa buuxiyey, fanaana comedy ah oo dadka de waa kayna ka qoslayeen madaxweynehaanu qaadanaynaa. Marka Faarax ma soo dhawow.
Reer Hargeysa.
Mar haddii
May qaadanina kulaha. May iska joogo. Ha qaadanina kulaha madaxweynaha.
ninka kula hadlayana waa ninka kula hadlayana waa Xaaji Maxamedkii saaxiibka ahaa.
Wariya Wariya wallahi bilahayo waxa weeyaan. War waa giire, waxa weeyaan waa Douglas. Madax soo dhawow, soo dhawow. Madaxda waa abwaankeeni weynaa.
Aad iyo aad baan kuu salaam.
Wallahi waa abwaankeeni weynaa.
Ah, ma Douglas?
Wallahi waa Douglas.
Waan ku salaamay.
Ha wallahi billahi waa Douglas wey. Ha Douglas soo dhawow.
Sarajoog baan kugu salaamay, sarajoog.
Maasha Allah, sarajoog gudoomo wallahi haa wallahi ku dhintaa.
Ii dhuntay.
Wallahi waxa weeyaan.
Kaltuun, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal.
Wuu inaga lumay
Kaa qaada, kaa qaada Douglas. Aad baan kuu salaamay.
Wadankii uu dego.
Caawa baan anaku farax baanu ku jirray oo dabaaldegaynay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dabkii faqashtoo baktiyi keeniyo dunida nuurayo, muxuu ihi dheg dabkiina siyaada baktiyi keeniyo dunida nuuraya haddii aan daliishaday markaa layla daahiriyey ila dunidu waa moogantay baan dadka u sheegay wey aanu hayno wax weeye. Waa Cusub baa baryey.
Dee muxuu ahaa? Dee tiina ilaahayna ducada iga aqbala. Waxaan ku yidhi adna marra daabad baad noqon sidii doonta Nebi Nuux, marra daabad baad noqon dusha sarena saaro sidii doonta Nebi Nuux, duufaanka dhacay iyo dirtii colaadaha dadka ka badbaadaan. Dee wakaa heestiina nimciya sinu soo dhiibay, ilaahay wuu aqbalay. Daabadda aynoo noqday wada ururaysa inagoo dhan.
Maya, dee ducada abwaanku waxa la yidhi saddex ma baaqato, masala shaacir iyo mana ayax iyo maci kaneeco ma baaqdaan baa la yidhi.
Colaadaha iyo Haa wallahi billahi.
Waataynu ducaynayoo waan u duceeyo aniguba waa dhiga ilaa ceelgeeyo waraabin kara, ceelkii waa kaa geeyey dee, ceelgeeyo waraabin kara ee calanka u sida dhammaan aynu codayno.
Haa wallahi. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi billahi.
Marka ceelkii waa kaa geeyey. Nin baa dee ceelgeeyo waraabin kara baan, nin baa xitaa ceelka intuu isdul taago aan waraabin karaynin, dee waa ninka waraabinaya baan ku idhaa dee haddii ka leeyahay lagu hadlayn karo.
Exactly, haa wallahi haa.
Marka ducadii Ilaahay wayna ka aqbalay. Ilaa maalintiina oo madaxweynaha talada qabtayna guushu waa iska soo daba dhacaysaa, maasha Allah, adduunyada.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa quroo inaga maqan maaha in dad yararoo muxuu ahaa qor madow joogo telefoon haystaa ay dadkana isku diraan oo cuqdad geliyaan. Waxaa qura inaga maqan inaga
Waar waxaan oo dhan
wayna inagu aan campaign samayno.
Faaraxo, waxaan oo dhan ma taqaanaa? Waxaan oo dhan ma taqaanaa waxa sababayay?
Haa, waynan aan samayno inagu
Camal la'aanta iyo shaqa la'aanta aanu dadka shaqa haynine iyabaa waxaan sababayey. Haddii dadkani ay dadkani dee waxay ku jireen muddo dheer bay sarfeefayeen.
Midda kale dee
Marka dee waxa wax walba waa lagu shaqaysto, qaar baa dee cayduba shaqo u taado masaariif ka dhigta.
May, waxaan u qoray imika oo waxaan u qoray dowladda oo aan dirayna iga aqbala inaan kuwa ugu eeb daran leh inaan safiir ka dhigno, safiirka Somaliland u fadhiya muxuu ahaa Guatemala, ka u fadhiya Somaliland u fadhiya Jamaica. Waan mastaafurinayna meelaha ku qaataan 2,000 2,000. Markaa halkaa iska soo xaadiriyaan waxay doonayaan safiir adduunkaasa meelaha maarta aan la aqoon baynu safiir uga dhigaynaa.
Wax ay tabayba ciyo la arki maayo insha Allahu biidnillahi kariim. Waayo waxa weeye dhulkeennii baa macdantiisii iyo taariikhdiisii iyo istaraatiijiyaddii iyo mid waliba dilaacay oo iminka waxaaba la kala guran leeyahay. Beri dhaweyto qolo xitaa ciidda dhulka eegtay waxay idhahdeen oo lasoo kiraystay oo ciidda markaa baadhayey, waxay idhahdeen waryaal dhulka wax naga siiya aan wax ka beernay. Marka waxa weeye ciiddiinan oo kale lama heli maaye. Marka dhinac walba dadku dee mar hadduu kala shaqo tago dadku isku mashquuli maayo.
Absolute.
Busaaradan iyo xumaanta waxaa le xumaantan oo dhan busaaraddaa keenaysa oo dad bay dee shaqo u noqotay oo in laysu goolaaftamo oo qabyaaladii iyo adduunkada leeyahay waxaasoo dhan waxay noqdeen wax lagu shaqaysto oo aan dadka dee camal la'aan baa haysay. Laakiin muddo
Inaan arkan waxay leedahay, inaan arkan Caasho waxay leedahay qabyaaladda isagu waan xasuusinay kulaha xasuusin iyaan qabyaaladda bilaabin ku xasuusin mayna Caasho walaal waaye kula haddaa qaada soo qaadana waan bilaabay. Inagii bayna leedahay qabyaaladda iska daaye. Waan xasuusinay waxay moodaysaa qabyaalad wadno, qabyaaladda iska daaye, waxay moodaysaa qabyaalad tahay. Ya daayaanu leenahay be ya.
Waynu wacdiyeynaaba, wacdiis waynu ku jirnaaba.
Ha wallahi ya waan ka weynay.
Dee wacdiga laftiisa iminka la isku qabsadaa moogtahay adiga wax haddaad istiraado waxooga wacdi waxa lagu leeyahay wacd waanu ku afgaranayna wax kale aad ujeedaa.
Marka iga wacdin weyn, waxayga iga wacdin weyn, dadkayga iga wacdin.
Ama dee waan ku fahmaynaa wax kale aad ujeedaa hadda waa qaala Allah wa qaala rasuul baabaad leedahay.
Haa, aad baan idin salaamayaa, in yar baan idin soo galay, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waar maya, wad sheekada Faarax.
Haa.
Wax naga tegin dee xagga nooga tagtay.
Iminkaad naga tagtay aniga iminka gooraha maadaan ku xadhibnaayay waa mar horaan bixi lahay.
Haa, maya, insha Allah.
Waan kaa dhex galay, wad sheekada.
Khayr iyo barwaaquu noqonayaa. Inaga waxa qulu inaga maqan baan ku leeyahay dadkeena isku duuba, muxuu aha tiktokrada waxaan leenahay mid qof kastoo soo galow qabyaalada ha ka hadlin, way waxba waa isku wada mid bogeyn, dadkeena waa isku wada mid. Laakiin wixii cabasho doonayana oo dadkeenna dowladnimada ha bartaan, wixii leyr ka go'ay hayla soo hadlaan aniga, wixii biyo doonaya hayla soo hadlaan, wixii doonaya wixii caafimaadku iyo dhakhtaradu ay u diideen dawooyinka hayla soo hadlaan. Laakiin wax kaloo intaa ka baxsan kama hadli karaan, waayo waa iska un dee waxaan taa tacweyn waxaana garanayn. Xagga siyaasadda wixii ka hadlayana waxaa weydiisaan ma wasiir baad ahayd, ma xildhibaan baad ahayd, kuwaasaa ka hadli karaa. Laakiin qof qol madow ku jira inuu wax iska yidhaahdo kama aqbalayn. Huwa ayuu dhe oo magaciisa xitaa aan la garanayn, xitaa aan teeta lahayn.
Horta adigu adigii Cabdiraxmaanna Ruushka la joogay, Ruushka la soo maray, awal Ruushkii dee kolley waxaad ka garanaysaa wararkii Ruushka ma noo sheegtee?
Waliba taasaa inaga maqanba Ruushka.
Madaxweynahana ila welikii Ruushka wada joogay.
Anigu waxaa imika hadduu Ruushka dego taasaa daranba. Imika Maraykanka ku xistay uu garan caqligiisa intaan Ruushka ka degin adigu howlaha u dhamee. Laakiin haddii uu ka dego madaxweyne Ciro Ruush ka dego, sheekada way dhamaatay. Ruushka qura maayo, Soviet Union oo dhan buu ka degaya. Soo artay ma Raash ka degaya, Belarus ka degaya, wuxuu ka degayaa muxuu ahaa Georgia, wuxuu ka degayaa Armenia. Waxaasoo dhan asxaabu leeyahay. Waa kii 190 waddan baan u qoray waraaqo. Waa diblomaasiinta u yaqaanay weeyaan. Midda kale warqadda uu qoro ayaaba inaga badanba, saasaa loo eegayaa. Marka la kala diblomaasi yahay waa loo soo jawaabaya, waayo waxaa jira qaab muxuu ahaa dowladaha loo handalgareeyo, muxuu ahaa loola hadlo ayaa jirta. Marka inagu waxaanu filaynaa inuu noqdo muxuu ahaa wiil nafsi inuu noqdo iminka waddankeena, ama ha noqoto Soomaalida kale ama ha noqoto Somaliland, bay waxoo dhan marka la isku wada daro muddadan baynu xayirnayn oo aan dhibaataystayn oo lacagta hoosteeda naaday oo Ruwanda iyo Uganda ayaa inoo talinaysay oo waxaa inoo talinaya qaar baynu duwaysanayna kasii liita. Marka waxaynu u baahnay inagu mandaqad fiican waynu ku naallaa, qalbiga adduunkaynu ku naallaa, muxuu ahaa baatroolkii baynu leenahay, xoolihii baynu leenahay, badihii baynu leenahay. Waxaanu gorof aydin baan ku naallaa ama gorof Berbera oo adduunka ugu qaalisan. Waxaasoo dhan wax ka xisaabtama ayaa la doonayaa.
Berigaan Ruushka joognay, wallahi idaacadaha waxay ka odhan jireen waddanka ku qanisanay waa mandaqadeena weeyaan, adduunyada ugu qanisanay. Qaniguna waa resourceska waddanka yaalla iyo xoolaha iyo macdanta iyo dheemanka yaalla weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay markaa ugu muhiimsan, haddii madaxweyne aynu saxnay, nimanka la dooran doono ee ah muxuu ahaa xildhibaanada, waa in reer waliba uu keeno ama cid waliba mantaqad waliba ay keentaa wax caadi, qof caadi ah oo wax garanaya in la keeno. Waayo haddaynu soo kasoo buuxina meesha niman aan waxba fahmayn, hadhow tashiiq bay isku noqonayaan dowladdii, waxna ma fahmayn, innagana waxna tari maayaan. Waa in la doorto dhalinyarada. Waxaan leeyahay meelaha ka qaylinayso, haddaad wax isku hubtid xildhibaan sharax, haddaad siyaasi ismoodaysid ama aad caqli isku hubtid ama aad isku hubtid inaad diblomaasi tahay, doono xildhibaan si aad ula jaan qaadid dadkeena oo aad shuruucda wax ugu qortid ayaan ku talin lahaa. Iminka baarlamaanka baa soo dhow, guryo deegaankaa soo dhow, kuwa meelaha ka qaylinayo cad haddaa ragtiin orda yaaca oo xildhibaana doonta. Laakiin anigu nin u raran anigu.
Nafaqayste xaggaad qabatay wararka?
Nafaqayste waa aamusay markii ragga waaweyne soo galeen.
Ha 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 ha. Dee maxaa meesha ku dhexdhacaa jiro? Dee iska soo ku dhexdhacaya meel walba. Maxaan sameyn? Maxaan hadalnaa adiyo?
Arkaalay dee nafaqayste adigu waa iska dee ya.
Waa nafaqayste, ninka weyn mama jire.
May waa laga weyahay, may waa laga weyahay. Dee odayaasha baa laga aamusan wey.
Markii qamaamuurtu waxa markii qamaamuurtu soo galaan baan idhi isagu iska aamusaa dee inta kale annagu nagu qabsadaaye.
Oranti been maaha.
Beentis maaha, odayaasha waa in dee la ixtiraamo oo la aamuso oo la dhegeysto mugtahay. Isagu laakiin dee intaa la garan maayo, waa ku dhex dhacaya, waa dalaq unbuu odhanayaayo, waa raacinaya. Xataa waa qamaamurta ka aamusa oran maayo. Anu qamaamurta ka aamusayaa, isagu laakiin qamaamurta ka aamusi maayo. Dee maxaan aamusna? Waa dee warba ma hayo horta ee warkiisa tan caawdna akhrinayna meesha maantaas midniyo horta meeshana ku jirta waxa xageed ka shaqaysaniyo. Anigu maalin oo dhan waan la socdaa qolkaa kama
Ha u joojinina, ku soco bad macaystow.
Way ku socdaa, way aad iyo aad baan nisha maasha Allah, waa la kaftay odayge. Waxa weeyaan de waa halkan waxaa yimid dad badan oo runtiisa yaqaana. Saad ogtihiinba arrimaha gudaha marka dib loogu soo laabto, waxaa socdaa runtii mawjado siyaasadeed oo diblomaasiyadeed hadda socda oo geeska Afrika ka aruursan. Mawjadaha waxaa laleeyahay Somaliland baa wadata arrimaha kana, Somaliland bay ku xiran yihiin guulo hor leh oo aan hore loo arkin. Marka maadaama madaxweynuhu maanta dee uu ka yimid magaranaysaa Kenya, waxaa dadku leeyihiin hadda kadib dal kasta oo Somaliland soo magaranaysaa martiqaad soo fidin doonaa wuxuu ku dhaqmi doonaa xeerka ay Kenya ku dhaqantay. Haddaba la fiirsada oo maxay tahay? Waa in madaxweynaha loo soo dhaweeyaa si la mid ah sidii madaxdii magaranaysaa Kenya ay soo dhaweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kenya waxay furtay albaab aan laga noqon doonin. Waxaad ogtihiin in qayladhaan la soo fadhiisteen magaranaysaa, waxaa iska daba hadlay ee ra-iisul wasaaraha magaranaysaa ee waqtigiisu dhammaaday ee la yidhaha lagu magacaabo magaranaysaa marxuumka. Waxaa hadlay magaranaysaa Xasan Guurguurte, waxaa hadlay shakhsiyaad kaloo kamid oo wasiirkiisa difaacu ka mid yahay. Somaliland waxay galaafatay horta wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa galaafatay, daaqadii ka saartay, waxaana la geeyey markuu ka tegi waayo kuri wallahi anna waan ku fashilayaa, ay kuri waa xageen ku geeya ima geen kartid buu wasaaradda xun, waxaad geenaysaa wasaaradda gaashaandhigga. Tii baa la geeyey. Shalayto wuxuu la soo fadhiistay tuugsi buu la soo fadhiistay, waxbaan u baahanay naloo baahiyo, hub baan u baahannahay, xeryo waaweyn baan u baahannahay, meelaan u baahannahay. Waa dareemi kartaan pressureka saaran iyo magaranaysaa cabsida uu ka qabo in xukun inuu maamulka magaranaysaa hadda waayo. Waxaa hadlay ra-iisul wasaarihiisa hadlay, sidoo kale wuxuu sheegay waqtigii nooga badnaa iyo lacagtii nooga badnayd iyo kharashkii nooga badnaydba waxaan ku bixinay sidii Somaliland aan magaranaysaa jilbaha dhulka ugu dhigin, waan u dhigi kari weyne buri. Ha haddaba la fiirsada, intii aan Somaliland ku mashquulsanayn baa waxa weye dalkiina lagala wareegay boqolkiiba magaranaysaa 90. Maanta aan ka joogna keliya Muqdisho in yar ayaa magaranaysaa ayaa amni ah, inta kale waxa weeye gacanta waxa ku wada dhigay waa Arsenal weeye. Dabcan waad garan kartaan marxaladda markay saa tahay waxa keenaya waxa kana ay yihiin un Somaliland magaranaysaa ku xumeyntii Somaliland lagu xumeynayay iyo dabcarkii Somaliland la dabcarayay iyo xaasidnimadii welibana ay go'aansadeen dagaal qaraar inay Somaliland galaan. Ogaada guys, idiimay samayn wax asxaana, idiimay samayn wax asxaana, idiimay falin, idiimay turin. Waxay dila galeen waa dagaal ay doonayeen inay Somaliland cid iyo dhulba kaga soo weeraraan. Hase yeeshee awoodahaaga magaranaysaa rabbaaniga ah ayaa magaranaysaa u sahli waayey inay Somaliland soo weeraraan. Waana guul runtii magaranaysaa aan mar walba magaranaysaa dee xusuusan doono xukuumaddii Somaliland ugu darnayd oo kusoo qaaday dagaal qaawan. Weliba kaaga sii darne dagaalka ka socda gobolka magaranaysaa Sool Bari, degmada Laascaanood, waxaa gacanta ugu weyn ku lahaa waxa weeyaan waa dowladahan cadowga ah.
Aad iyo aad.
Waxaa soo baxay warar kale oo sheegaya oo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu sheegay xalay toole magaranaysaa Filo Wardhigley in ay dowlado waaweyn ay soo hordhigeen magaranaysaa in totally laga takhaluso waxa la yidhaahdo Khaatimo aysan shaqayn karin, meeshana lagu celiyay nidaamkii markii hore ka jiray. Warkaas waa soo baxay.
Al waar miyaad waalatay?
Woley biletale xaluu soo baxay, Deni baa loo gudbiyey. Denina madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa u gudbiyey Nairobi, arrintaa u gudbiyey. Hawsha waa lasla qaatay, hawshaasi waa caddahay.
Allah Deedna.
Waa lasoo afjaraya. Eeda waayo waxa weeyaan haddaan ku tusaya wasiir, waxaad fiirisaa dowladda federaalka waxay warkay soo qorsay xalay hore, waxay sheegayeen waxaa runtii naga hor yimid darbigii baan soo taabanay, dowlado waaweyn baa naga hor yimid. Waxaananu aragnay in garanaysaay aysan jirin aragti magaranaysaay ay ku noqon karaan maamul. Waan isku daynay, hase yeeshee ma shaqayn. Marka international community waxay yidhahdeen already waxay keenaysaa magaranaysaa in meesha magaranaysaa escalation ka samayso, dagaal beeleedyo la galo, dhibaato meesha ka abuurto maadaama dee waxay dadku waxay juqraafi ahaan bay dhulka u eegeen oo akhriseen, waxay garanayaan sida loo kala degan yahay iyo dadkana soo degan yihiin. Waxaad garanaysaa wasiirka arrimaha dibadda ma garanaysaayey wasiirka abeg, sorry, wasiirka arrimaha dibadda waxaan Puntland, sorry, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ka mid ah wasaaradaha Deni beegshaday qaldee ayaa wuxuu sheegay in Dhulbahanta gobolka horta Sanaag aanu deganayn, degmo uu ka deganaa dhowr guri kaga yaalay magaalada Ceergaabana isaga bixeen. Marka dee Sanaag ma arkay buu yidhi, waxay ku sheegtaanba haddaba la fiirso. Dagaal wax loogu qaadana ma jirto. Marka horta qolada wuxuu yidhi qoladaasi Laascaanood ku ururaysaa, laakiin warkooda waa soo cadaaday buu yidhi. Waxayna ku fiican tahay in Somaliland arrinkaa lagu wareejiyo.
Warkaasi wuxuu ka soo baxay waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ma aha meel kale. Kii Puntland baa ka daba hadlay.
Oo markaa maxaa u talaa qoladii miyaanay ogeyn markaas qacda ka yeedhay?
Eedda waxa weeyaan waxaa jira warar soo baxaya jira oo hoose oo aan doonaya inaan magaranaysaa mar kale u dhigto ilaa iyo aslaa berri u dhigo. Warar kale markay soo baxaan, waxaa jira heshiisyo. Horta waxaad ogtahay siyaasiyiintii ugu awoodda badnaa ama ugu xooga badnaa ama ugu tirada badnaa waxay jooga Nairobi. Waxaa la isku dayayaa in si walba u dhacdo in horta marka hore marxuumka meesha laga saaro, kan marxuumka la dhahdo. Marxuumka in meesha laga saaro oo mid magaranaysayo Puntland horta marka hore la geysto si loo helo wada dhawaasho iyo isfahan ka dhexeeya Muqdisho iyo Garowe. Hadalkaasi waa bayaan cad, warkiisu cad yahay. Si loo helo wuu soo dhaweeyaa leeyahay, laakiin waqtigii baa ku yar, is too late, is too little, si uu Kismaayo iyo Garowe u soo dhaweeyo, isugu xidho, uu Kismaayo, Garowe, Muqdisho ugu xidho. Arrinkaasi marka wuxuu marayaa baa meel khaldan uu marayaa. Waxay soo qaateen qoladii la odhan jiray Puntland iyo welibana ninkii la odhan jiray magaranaysaay Xasan Aadan Madoobe, Cabdimadoobe Hamse Aadan Madoobe baa kii Kismaayo haystay, inuu yidhi waxa weeyaan wax Khaatuma la yidhahdo ma jirto, dadkun baa la waalaya, dadkun baana magaranaysaay, waxaana la doonayaa un midi Daaroodka lagu bireystay in laga dhigo. Haddaba la fiirso ee meesheedii inay joogto ayaa u wanaagsan. Waad ogtihiin ma jirto hadda 3dii bilood ugu dambeysay wax mushaahar iyo wax lacag ugu yimid magaranaysaay dowladda federaalka ah, maadaama iyada laftigeediiba ay leedahay lacag. Haddaba la fiirso.
Oo soota la yidhi odaygii Xasan Sheekh 800 million ayuu dhigtay baalanka oo imika Ingiriis lagu haystaa, Maraykanka ku haystaa.
Taasi waa lacag isaga uu dee isaga waxa weeyaan inuu soo caddeeyo mushaharkiisa la ogyahay, gunadii uu markii hore haystaa la ogyahay, intuu shaqayn kara la ogyahay. Businessman muu ahayn. Dib haddii noloshiisa loo eegana ma jirto magaranaysaayey nin magaranaysaay success ku ahaa ganacsiga oo horena moo dhicin. Marka waxaa leeyahay lacagtan faraha badan waxay lacagta dib magaranaysaa dee waad ogtahayo kulligood waxa weeye wixii meeshan soo maraaba saasay sameeyaan. Kanunba hadda lagu baraaruga hadda meesha ka degaya. Hadda bal fiirso kan hadda meesha ka degan baa. Marka inagu waxaan meeshan keenaa waxa weeye waa itusay taabsi, iyadoo qoraala, iyadoo bayaana, iyadoo magaranaysaa xataa iska daaya qofka biniaadanka markuu dhaw warka xagga ka
Marka Xasan Sheekh isagoo aynu ognahay inaanu isagu lacagtan shaqaysanin, dalkiisi inuu baahan yahay, lacagta intaa lagina dibadda u taalo, sidee buu uga sugaya adduunka in laga caawiyo? Ku soco.
Because waxa weeye waa selfish, because waxa weeyaan waxaan may hayn magaranaysaa nin nationalismku ama patriotismku weyn yahay. Wuxuu doonaya isagu ila waxa weeyaan waxna waxa weeyaan waxna waa shakhsi ahaan oo dee moogtahay adiga interestigaaga magaranaysaa ayaad raadsanaysaa, waxna waxa weeye waa national issue oo dalkaad magaranaysaa u danaynaysaa oo for the sake of your country baad maarata u qabanaysaa. Marka nimankani maba jiraan ba aragti ah inay dalkooda wax u qabtaan, iyagu doonayaan keliya inay ka shaqaystaan. Waxaad ogtahay kulligii waxa ku wada hareeraysan marka la eegaa lagu leeyahay waa wiilkiisa tuu qabay, tuu dhalay, tuu sii dhalay, gabadhiisa ka qaba, ka gabadhiisa magaranaysaa adeer u ah, ka gabadhiisa kuu qaba mid adeer u ah, mid abti magaranaysaa u ah, mid yani waa family. Waxa weeye waa family federal, maaha magaranaysaa Somali federal, waa family federal weeyaan. Marka Soomaalida kale waxa weeye ku baraarugtay hawsha hadda aad iyo aad bay meel adag u maraysaa. Odayga waa ku cigtay, waxa lagu celiyo tendhada. Horta guusha koowaad waxa weeye waa tendhada in lagu celiyo. Halka waxa weeyaan halka umay family federal waxa weeyaan halka marka waxa ka baxay arrintii la odhan jiray Laascaanood baanu keenaa Muqdisho iyo
Container, container. War teenadii baa macaaneed container. Container ayaa la dee container baa la siiyey.
Aad iyo aad waxa la kontanerka ku qabsada la yidhi, tendhadaasaa la gelayaa, hawshan halkaas ku dhamaanaysaa, war dambe kasoo yeeri karaa ma jirto. Waxa la yidhi waanad baxaysaa iyo maskaxda iyo maankaba ka dhaadhici baa la yidhi, you are leaving, not election waanu qabanayna because you are coming back. No, there's no way you can come back.
Marka keebaa lagu bedelayaa baad malaynaysaa?
Ma xasuusataa markii Muuse Biixi doorashada la qabanayay waxay ahayd because to save Somaliland, ma ahayn in Muuse Biixi lasoo dooranayo. Waxay ahayd option ah keliya in Somaliland la badbaadiyo, si walba u dhacdo Muuse Biixi meesha ka baxo, samayn.
Waa run.
Dee ku darso badna canshow maantana xaruntii ugu weyneyd ee Ugandhisku ay waa lagala wareegay. Ku darso oo ta kale nimankii baarlamaanka
Burundi, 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 Uganda ma Burundi.
Burundi. Ku darso nimankii baarlamaanka ee ka yimi gobolada, waxaa lagu yidhi magaalada annagaa degan, ninkii waxaanu doonayna diida waa dilaynaa. Kuwii Jubbaland waxaa lima bixi kartaan, kuwa reer waqooyigana xabad xabad baa loogu tego. Waxaa la yidhi ama Dhulbahanta ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama Majeertana ha ahaado, wixii Xamar ka baxsan haddii aad diido waxaanu doonayno, you will be hit the coffee. So marka nin walba waxay ku wargeliyeen kuwa UN ka yidhahdeen annagu waxaanu nahay lahaystayaal.
Magaalada dadka jooga unbaa xukuma deegaanka meesha. Ma diidi karo waxbaba, waxbaba ma diidi karaanba. Wax ceebta dhacday baad warkayniyo, waxbaba ma diidi karaan. Dabeedna waxaa laysku duldhigay khudbaddii.
Hadda waxaasoo dhan saa ugu darsadaa marka waay, waxaasoo dhan way badan yihiin, ma kale kaalis marka waay.
Waay, ku darso, ku soco inaad.
ايش قياسي، ايش قياسي، سل عليه ku darsadaa waay gobol.
Way igu badan yihiin kartaa.
Ina lillahi, 900 oo wuxuu ku 900 oo wuxuu aad iyo aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Soo dhawow libaaxow meekii, soo dhawow Maxamed Qadan al kurli wax waa booday geed, aad baan u salaamaynaa. Waxaa jirta haddaba Marka waxaa jirtaan doonaya haddaba inaan idiin sheega midun dadkaygu, waxna waa siyaasadda arrimaha dibadda, waxna waa gudaha.
Yaa way soo qabanaynaa, don't worry.
Waxaad arkayseen maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro oo madaxweyne ku-xigeenkiisii gacanta wata oo uga war guulada xakaba soo qabta odaygii caawa gacanta lagu kaxayn maayo, laakiin caawa odaygii oo dee laftigiisa halkan baa laga sheegayay, odayga gacmaha hor taagto waxa weeyaan war marka baasha galkeeda nagaga celiya, baasha galkeedii nagaga celiya.
Wala abwaanku wuxuu ku soo qoray Xasan Sheekh waxaa lagu qabtay Imaaraadka lacagtiisii Dubay.
Ha, habay dee audit baa jira, habay horta audit baa jira weli. Dee waxa weeye waa madaxweyne active ah, dee waxay weeyaan wixii ku shaqeynaya weli, laakiin lacagta waa la hayaa, waxaana la weydiinayaa magaranaysaa dabagal baa socda, waayo international waxa bank adduunka lacagta wax bixiyo waxa weeye waa World Bank, international community ah. World Bank waad ogtihiin, international community waa hay'ado kala duwan, laakiin haddana haddii ay kusoo gasho, hadduu kusoo galo mugdi madow oo uu kusoo galo, Ilaahay hadduu ku idmahayo musuq maasuq, xataa World Bank lacag ku siin mayso mug, xataa NGO-yada ba lacag ku siinaynin, waa lagaa dheeraanayaa. Kulligood waxa weeye way isku wada xidhan yihiin, hal xafiis baana laga wada hagaa. Markaas waxa weeyaan haddii dee isaga laftigiisa hadda lagu ogaaday magarasa inuu dee odagu corruption yahay, ma la isweydiin karaa? Ma fahmi kartaan maxaa keenay in wasiir gaashaandhig uu yidhahdo "Please nacaawiya seeta idaar nacaawiya nacaawiya eesh qiyaasik salla caleyh ee WV"? Waxa loo qaaday waa heesta noocaas oo kalea loo qaaday ay qaadayeen dee ku haysiin hadda fiirada. Marka wasiirkiisa gaashaandhig ayaa kule waxaan u baahannahay khaama magarasa bakhaaro waaweyn huba rasaas baan u baahannahay, rasaas baan waday. Nimankiina waxay waa inta ka tageenba nimankii Arsenal oo ilbaxeen ayaa waxay marayaanba niman magaranaysaayay, niman casriyay marayaanba. Maxay sameeyeen? Burundiiskii meel halkan magaranaysa ku urursan bay
Arsenal soo tiri oo qolada Arsenalkii.
Ha, Arsenal soo biyo lagu furay, soo kuwii biyo ku furay qoladii Burundiiska. Ma waxa balse dagaal ku kiciyeen? Dagaalku may kicin, biyuun bay soo raaceen, doomo soo koreenba, diyaaradii kacdana waa kasoo rideenba, diyaaradda helicopter oo magaranaysa ayay dhowr bilyan oo doolarna kasoo rideen, dhulka afka u dareen. Maanta waa isku soo sawireen, sawiraan magaranaysa baraha bulshada lasoo dhigayay ee kaabigay saaran yihiin. Every single day waxay qoranayaan round 2,000 to 3,000 soldiers every single day, oo weliba ka mid ahaa ciidamadii loogu talagalay inay magaranaysa xukuumadda fila wardhigle ay ku shaqaysato ayaa waxa weeyaan hubkiiba iska dhigayaan.
Waxyaabaha soo dedejiyey inay Puntland nala heshiisana waxaa ka mid ah nimankaas. Way baqatay Puntland lafteeda baqatay.
Ah, mee Puntland police bay leedahay, inagana police baan leenahay. Waxaan doonayaa in kala idhahdo geedow, adiga oon magaranaysaa taaka iyo adiga oon magaranaysaa asxaani haynin ama magaranaysaa wanaagii hayn baa haddana waxaa imaanaysa mararka qaarkood in aragtidaada iyo aragtidaada ay iswaafaqaan, meelaha qaarkood iska waafaqaan, kabacdina aad yeelato pressure xoogan oo kaaga imaanaya asxaabta meesha nala saaran oo beegsio ka mid ah. Hadda beegsi isku deegaan hoosena waana haddala socota. Marka beegsi maadaama anigana challenge ula jiro, adigana aad haysaan, uma eegay beegsi deegaan baa tihin, isku deegaan baa tihin, laakiin waxaan eegayaa geed oo magaranaysaay dee isaguna la deegaan, laakiin dee xoogaan magaranaysaa xaafada isaga dhownahay. Waxaan miciin isbadanaa marka aragti, maadaama isku aragti noqonay. Hadda bolo fiirso, marka bolisigu sidiisa maaha saaxiibtinimo ma laha, dan joogtaa buu leeyahay. Anigu beri ka maalina waxa weeye beegsi baan kasoo xidhanaya oo waxa weye si toosan kaaga dhaansanaya, adigaa kasoo magaranaysaa kasoo ag xidhanaya, si toosan nooga dhaansanaya. Haddaba la fiirso, aragtida siyaasaddu waxa weeye kolba sidii magaranaysaa ay u dhacdo. Haddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo Deni ay noqotay in la yidhaahdo "Okay guys, nabad baan baahnaa." Of course nabadda waad baahanta, annagu waan baahna nabadda. Cid diidi karta ma jirto nabadda, nin diidaya ma jirto. Somaliland dagaalba wixii shaqadeedu maaha. Somaliland dagaalka koobaad ee qaadaysa iyo howlaha waa marka la aqoonsado. Marka la aqoonsado dagaalo waxay gelaysaa waaweyn bay gelaysaa, inta ka horeysa ma gelayso. Horta taa ma isla qaadan?
Ol dhici karayso.
Mise marka Dagaal markaa lagu aqoonsado dagaal weyn baad gelaysaa. Dagaalka waxaad gelaysaa kii baadhame dhex maray Ethiopia iyo Eritrea oo ay ku dhinteen 250,000 oo askari ku dhinteen oo midiyaha
Wayaad la gelaysaa?
De Soomaaliya.
Dhaga oo waayo.
Waxay claim garanayaan territoryga bay claim garanayaan.
Oh, you mean haddii ay ka tanaasuli waayaan nicda?
Kamaba talaasunayana, waa territory ayadu. Waxa weeyaan meeshan tension ka jira waxa weye territorygaag baa la claim garanayaa. Anaa hadda kuu sheegaye, Eritrea, Ethiopia iyadaa magaranaysaa Meles Zenawi iyada xafiiska geysay madaxtinimada. 8, 7 sano, 7 sano ka bacdina Eritrea dagaalkii ugu xumaa ee qaaradda Afrika ka dhacay ayaa ka dhacay, ayaa dhex maray Ethiopia Eritrea. Hadda la socota waa inaan taayna isla fahmaan doonaya. Waxani waa waxa la doonaya.
Dumarkaa galay Eritrea, dumarkaa galay maca dagaalka.
War indhaha laskala baxay, miyaad waalan tahay? Indhaha laskala baxay. Inta xataa rasaastii dhamaatay baa waxa weye midiya laisku dilay ciidan kumanaan kun oo baltoriya.
Laakiin Etoobiya waxay ka safri weyday Badme, magaalada ay Calateriyiintu ay qaadatay. Badme magaaladaasi ka safri weyday.
Baadham inaga waxaan Baadham waxay nooga dhigantay Gooja Cadde. Gooja Cadde maaha, waxay nooga dhigantay meeshii la odhan Tukaraq. Tukaraq bay nooga dhigantay.
May, waxaa taada Yoocada, Boocane dhe, Boocane.
Ha, ma Yoocada, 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 halkaa Yoocada ku daa, Yoocada ku daa. Yoocada
Laakiin innaga dagaalkeenu, xuduudeenu waa xuduud dheero. Deeta Etoobiya Calateliya way ka dheertaho. Imika innaga ciidamada siduu u wado Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi alaa ku haystee in adeerow u buuxinayaa laban laab ilaa markii hore ciidamay joogin, akhyaali baa joogay.
Haya, aan kuu sheego dee. Haya, horta war baa la weydiiyaa, ku dhamaystiro. Ilaan warka waxa weeye waa xuduudda dagaalka iyo dagaalka dhici doona.
Ku soco, ku soco,
Ilaan wayna dhegeysanayaan markaan dad jooga magaranaysa guulada xakameed waa ku dhegeysanaya, kula socdaa. Adiga waa sirdoonka weyn ee qolada weeyaan, SC weeyaan, la socda.
Guulaa gaari buu afduubay, waa ninka gaarigii isagaa ka dambeeyey.
Marka waxa weeyaan, ha, marka waxaan doonaya inaan idiin sheego dagaalkan dhacaya.
Oday Axmed gaariga afduubtay, Guuleed baa madaxa.
Dagaalkan dhici doona markaas iyay maanigaa markaa madaxweynaha nin kala madaxweynaha
Ma garanaysaa ciidanka la laayay ee Somaliland ba wallaahi ku soco, ku soco, mar kale aan kuu sheegi horta dhamaysa hadalkaaga.
Dhegeysteeda ku sheegay. Waxa weeyaan dagaalka dhici doona maaha dagaal, waa dagaal lagu xaqiijinayo. Hadda sama maqashin, adiga hore igama maqashin, igama maqlin. Waxaa la xaqiijinaya xuduudaha dagaalkani waa xuduudaha dagaal lagu xaqiijinayo. Dagaalkaasi dib baa loo dhigay, arrimahaasna way jiraan, waxaana la isku dayay.